Laakiin wadan hebelna inoomuu sheegin, wax kalena inoomuu sheegin. Dadku xaggan Maraykanka uunbay ka sugayeen dee war. Markaa wadaadkan yaree hadlay dee waxa weeyaan wadaad isagu raba inuu ummadda jahawareeriyo, oo dee howlahaana dadkeennu way ka ilbaxeen. Maantana dee bulshadeennu ama dhallinyarteennu, rag iyo dumarba, maalintii dee dadka la jahawareerin jiray way soo dhaaftayoo dadkii wax way wada barteenoo arrintii shalayee dee aan fogeyn baabay u soo joogeenee ahayd baddeennu beec maaha, ee haddana markii dambe la yidhi bad waa sii haynaa, laakiin waa inayna soo maraan annaga de. Marka arrintaa xogta aad baa loo ilaaliyey. Marka anigu intaasaan de idinku daraya. De asxaabta kalena u dhiib, iyaguna waxa ka yidhaahdaan arrimaha kolley inta arrinta Jabuuti unbaa waxoogaa yara imika dee aad u yar xasaasiya.
Qoryaa niyahu, horta aad baan idiin salaamayaa ee
Wareedhe Muuminow, hana boobina horta dadka salaan niyo hana boobaysaa.
Laba eray un baan odhanayaa, laba eray un baan odhanayaa ee odayga yare eygan ee ku dhalay ee Venezuela muxuu ahaa foofkii naga jira, iyadoo adduunkuba Somaliland ka hadlaya unba waxaasina soo dhex galay.
Odaygu soo tii la yidhi Somaliland buu yidhi lama ictiraafi karo. Inagu afkaynala soo galay, waa taa meydkiisii la jiiday. Saakana waxaan arkaya iyadoo Somaliland ay leedahay.
Dee Wasiirkeennii baaba ka hadlayba, maydaan arag qoraalku soo saaray wasiirkeennii arrimaha dibaddu?
Absolutely, waa arkay.
Dee innaga wixii afaarahayna soo gala dee way hoogayaan, oo dee kuwo horeba waa hoogeen.
War arrinkan ninkan muddo 2 biloodaa lagu wareegsanaayey, cir iyo dhulba laga haystay, hadduunba soo dhagabagowdii. War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Rag badan oo hala ku jira, Daahir Faarax iyo Muumin iyo Bisinka iyo isku filan, waan is aragnay. Dad cibaado iyo dad badan oo inagoo dagaal ku jirna ay ugu dambeysay.
Aad baan kuu salaamanaa inaadeer, soo dhawow.
Inagoo dagaal ku wada jirna ugu dambeysay. Intii aan dowladdii Ilaahay dee ictiraafkana siiyey waan kala nasanay, waan kala maaranay. Ilmaada reer hambalyo.
Waa hambal iyo hambal inaadeer, halkan kama dagaalanay iminka, dee cadowgii baa ballaadhayo meelo kalenu u wareegnay iminka. Dee waxaynu inagu waa hambalyo iyo dee waxa weeyaan waxaynu waa congratulation oo waynu gaarnay meeshii aynu doonaynay, laakiin iminka dad inagu mashquulay. Saaka waxaan arkayay iyadoo lasoo dhigay odaygii Firdhiyo oo adaa ku watee, waxa weeyaan le halkaynu kabcada u tukan lahayn Xamar baynu u tukanaynaa. Toomiya ka sameyn mise wuu yidhi?
Maalin hore, beriga hore yidhi tahay.
Soo ma aha tii bay dib u soo celiyeen.
beriga soo
Ku socoynaadeen.
Markaa ilmaadeen, alxamdulilah, Ilaahay guul bina siiyey. Me hawluhu ma yara, hawluhu ma yara. Annagu lafteedu halkan 2 cisho shir baa lagu jiray convention Columbus Ohio. Waa la isugu yimiday aqoon-yahan Somaliland meel kastuu joogo. Awalba waxaana way dhici jireen, beri dhexdaasaa la joojiyey. Safiirkaa nala joogay, dad badan baa nala joogay. Dee hadduu halkaa hawlaha ka soo baxay, shaqooyin baa dhow laba hawshiisu ku fulaya iyo wixii la qaban lahaa iyo wixii talo. Dee TikTok lagama sheegi karo, waxyaaba badan baa ka soo baxay aanu isla gaadhnay. Dee fadhiinooma yaal, inagu dad shaqaystaynu nahay, xoogsada, dalkeenna waa dhisanaynaa. Ummadda mid baa shalay arko, markaas wuxuu haystaa war annaga waxaad aragtay baan ku Hargeysa, Burcada iyo baxalkaad aragtad ka hadlayso, xoogaygaan ku dhisanay baan ku xoogayga. Annaga cidina waxaan kama caawin. Adduunkaad sheegayso, adduunkanaad sheegaysana, ictiraafkaas waan uga baahanay, annaga waxayga la soo baxayna. Marka insha Allah way inoo hagaagaysaa. Waan idin salaamayuun. Ninkaa Muumin baan maagayey, waana idin salaamay dhammaantiin. Daahir Faarax, waxaad ku dambaysaa adiguna laguma arag baryaani.
Wadankii wuu ku maqan yahay.
Wala soo kaasoo jooga hadda waa bal Daahir u dhiibaya, hanoo warramay. War Daahir, bal dalkii ka warran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar Muuminow, in adeer waan joogaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inadeer soo dhawo.
Waan joogaa, dalkan joogaa. Iska yara mashquul baan noqdo, busy baan noqday, laakiin waan joogaa in adeer, meelma ma jiro. Howlahana guudkaasunbaan dee intaa aynu la wada soconna iyo ayuumaan la socdaa, farxaddana dadkan la wadaagaa oo ma garanaysaa, xoog iyo xoog iyo xoog baan dee runtii u faraxsanahay. Wax aanan filaynin oo ma garanaysaa mucjisaa uunbaa mar qura dafna soo yidhi. Marka waxaan doonayay inaan anigu laba kelmadood ka idhaahdo. In maxaa la yidhahda, horta Jabuuti meesha la yidhahda way fashilantay oo iyadu dee waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa haadgeedu fadhiista waayey baa ninkii Cumar Geelle ku dhacday. Niyow, laakiin waxaan anigu runtii aad iyo aad ula yaabsanahay oo aan ka fajacsanahay Ninkan dhibaatada intan leegee haysata ee Somaliland ka haysataa, isagaaba 10 dekadood buu leeyahay oo meel walba dekad weyn buu ka sameeyey. Halkana Afrika oo dhan bay naga xigto, 120-ka milyan in ka badan baa xaggaa inaga xigta. Dadkiisuna waa dad yaroo 500,000 oo qof ahoo dadka gobolka Togdheer jooga dad la eg weeyaan. Maxaa inagu salliday qofkan ee dawakhiyey ee uu maxay ahaytay ummadda? Midda kale, shacabka reer Jabuuti ee iyaguba masaakiinta ah, dee inaynu colaad isu qaadno maaha, inay arrimuhu iska degaan oo ummaddu ay wada ceeshto oo maxay ahaytay layskaashado oo qaabkaa loo dhiga bay ahayd. Laakiin qofkan waalan sida ninkan lasoo qabtay ee laga soo qabtay, maxaa leedahay, meesha leeda Venezuela ee Somaliland afka ku taagay, weliba sida aad adag uga hadlay, malaa wuxuu baahay isagana reer Jabuuti in laga soo qabto oo inta weerar aynu qaadno innagoo qoladan kaashanayna inaynu ninkan gebigiisaba soo qabanno, ilaa 500,000 oo qof oo weeyaan, askartiisuna ma badna, waabaynu soo qaban karnaa. Mar haddaynu qoladan ku tiirsanno, aynu qoladanina ina caawiso oo aynu qoladan asxaab noqonno, dee veto power baa la saaraya cid walba oo waxaa odhanaya
Daahiro, ma laga yaabaa inaynu East Africa ninkii suwaalaba laynoo diro soo qabanno? Awalba Berberaynu ka dhoofin jirnay.
Anigu haa, imika Anigu waxaan isleeyahay Xasan Sheikhna Israa'iil baa inoo diraysa oo waxaan odhanaya Xasan Sheikh soo qabta, kan Jabuuti ha la soo qabto, waxaan oo dhan waynu soo qabqabanaynaa. Marka dee horta waa mashkilad weeyaan. Maxay haytay inta aan haddaba aynaan soo qaban ee aynaan magaranaysaa ee heerkaa la gaadhin, dadkiisu inay runta u sheegaan weeyaan. Iminka nin baan xalayta daawanayay yidhi Jabuuti na way baaba'aysaa, Somalilandna corkay qabanaysaa, oo Somaliland adduunka ciddii ugu xoogga weyneyd bay maxay haytay dhabarka saartay. Weliba specific Isaaq buu soo qaatuu lahaa, Isaaqu Isaaqii hore ma aha, ha la dagaalamina, la shaqaysta, la jooga. Yacni waa ninkii ugu maskaxda badnaa ee aan arko in dhoweyd, moogtahay. Marka horta nimankaa Jabuuti wallaahi anuu colaadooda ma jecli runtii, iyo inaan soo ninkaa reer Jabuuti sheegi maysid haa. Haa, absolutely.
Ismaaciil baa soo doortay mise shacabka reer Somaliland baa soo doortay oo bedeli kara, dayn kara?
Oo miyuu taayid taanu maba maqlayne?
Walaal, wax qodobadiisa ugu dambeeyey buu yidhi, haddaanad arkin anaabaa idiin shidi kara.
Inaa lila maso waaba waalay. Marka haddaa isaga laftiisu naf ma laha.
War be waa laba kala nin, waa laba kala nin. Adigu odayga weyn baad aragtay ee daada.
Odayga weyne Jabuuti, reer Jabuutiga ee
Ka kalena laftiisu mid kale dhacaayi jirana sidaas u hadlay, laakiin inta dambe xumeeyey, waa runteeda isku filan.
Haa, ma dhegaysan kaa kale. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay qoladii horta waxaad iiga warantaan nimankii reer Laascaanood ee inaga diday, waa kuwan iyaguna meelay qabsadaan waaye. Maxaa u nafa nimankaa? Maxaa u nafa? Xaggay qabanayaan? Ma inay Somaliland iskaga soo noqdaan bay noqonaysaa? Ileen dalkan la ictiraafay ee waxaa la ictiraafay ilaa xadka Garoowe iyo Boosaaso dusheeda. Marka xadkay ku dhex jiraane xuquuq maynagu yeelanayaanoo bajadadan iyo waxaan inoo yimaada, maadaama ay Somaliland yihiin, maxay inagu yeelanayaan? Bal waan idin weydiinayaa, ma inaynu weerar ku qaadno?
Wasiir baa loo magacaabay, wasiirka arrimahaas waa Dr. Muumin baa hadhow ka warramaya.
Soo dhowow Muuminow. Ar Muumin waa maqan yahay niyahow, beryahan waa yara mashquul niyahow. Odaygii Xogagaalla waa joogaa. Xogagaalla, waa ku salaamaya in adeer.
Isaguna waa mashquul. Maxay hayde, wuu igu xigi doonaa hadduu hadal rabo. Ismaaciil in adeer, haddii Somaliland waaba taa la aqoonsadaye, Somaliland dee shalay toole waxa weeyaan rag badan oo ganacsato ah oo Somaliland kasoo jeeda Ismaaciil Cumar Geelle u habranayay baa jira, asagoo xagga dhaqaalaha iyo ganacsigooda kasoo maraya. Hamuudkan geliyay gabadhaas, asagoo xagga ganacsiga iyo xagga dhaqaalaha inaga soo uu kasoo maraya ganacsatadeenna, ayaaba wuxuu u adeegsanayay siyaasadda gudaha Somaliland. Dad badan, rag badan oo ganacsato oo Somaliland awooddaas muxuu ku yeeshay? Wuxuu ku yeeshay Inuu bangiyadoodii iyo de mataqaanaa dhaqaalahooga halka uu soo marayey uu asagu dee maxay ahaydey uu yahay mataqaanaaye uu damiinka yahay de. Markaa maanta wixii oo dhan way ka hoos baxayaan. Cid dambe uu markaa Somaliland ku garaaci karaa meeshii ma jirayso. Awoodda kaluu lahaana waxay ahayd inuu siyaasadda siyaasiyiinta Somaliland amba dowladda Somaliland iyo Soomaaliya madaxda ka timaada inuu yidhaahdo wada hadalla fura, oo uu had iyo jeer ala intuu yidhaha shir baanu qabanayaa, beesha caalamkana magac kaga raadsan jiray, dhaqaalena ku raadin jiray. Markaas yacnihii taasina meeshii way ka baxaysaa. Jabuuti waxyaabo fara badan bay ku waayeysaa, kabacdina hoos bay u degaysaa inaadeer, xag siyaasadeed iyo xag dhaqaalaba. Markaa wixiisu waxa weeyaan ka hortag inuu sameeyo. Ka hortaggu samaynayana waaynu u jeednaa. Maanta wuxuu samaynayaa inuu reerihii deegaan isku deegaanada ahaa isku diro, inuu dadkii isku deegaanka ahaa isku diro, inuu maaragtay kolba kooxba gooni u hubeeyo, inuu maaragtay waxa galgalashadan ka dhacaysa deegaanada Sool iyo maxaa ahayday Salal iyo Awdal, dee asagaa ku lug leh, asagaana sabab u ah. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan waa maxay? Waa ka hortag ictiraafka Somaliland. Shalay baa laga carqaleedeeyey Laascaanood iyadoo aqoonsigu inoo soo socdo. Maantana waxaa la isleeyahay carqalado fara badan si aanay dowlado fara badan oo kale ugu dhiiran Somaliland inay aqoonsi hesho oo maaragtay dadka aqoonsi waynu helay, laakiinse inaanay dowlado kale ku dhiiran oonay ku soo biirin dowladda aqoonsigayna siisay, ayaaba waxaa la isku dayaa ina dagaalo iyo dhibaatooyin badan halkaa laga abaabulo. Diyaargarowgeeda iyo howlgalkeeda intaba waa laydinka fadhiyaa. Laba beelood shaadharhkoogiina waa lasoo xidhanayaa. Gadabuursiya Ciise shaadharhkoogii baa lasoo xidhanayaa. Maanta xitaa nin lasoo qabto warramaya waad arkayseen waraysigaa. Dee sida xaggu maxaa ka runa, maxaa ka beena, war uma hayno.
Bal inaadeer, in yar sugin, yar sugeen bisinkay waa caabow, caabow ma joogtaa?
Maya, wuxuu yidhi wuu soo noqonayaa.
Wal bisinkaa inaadeer gurigayga ii tilmaante. Waa anigaas halkaasoo maaragtidaan marayo. Gurigii baan gara waayey, gurigii baan gara waayey, ii tilmaan.
Ha laguu tilmaamee, kaamarada fur.
Kama
Dee kamarad miyaanay furnayn? Way furantee.
Way furantahay, way furantahay, waanu aragnaaye, toos u soco.
Yaa inaadeer, gurigii baan waayey, wixii xagu ahaa niyow.
Oo Godkaana iska ilaali, ha ku dhicine.
Meeshan wada wixiiba way soo ekaaday inaa wixiiba baraf u noqdo. Dee la kala garan maayo.
Muraadi ma xidhan tahay? Muraadi ma xidhan tahay? Godka iska ilaali, waa runteedii.
Xoqadihii ma xidhna.
Inaan bal waa kane, bal waa kane gurigii sheega na alle. Wixii way soo wada ekaadeen.
Ma kaa dhabaa imika? Muuminow, muuminow, ma kaa dhabaa imika? Si waad nala ciyaaraysaa.
Daadii baa haysa, iska daaye.
Dee waa kaasa, idinku maxaad ku kala garanaysaan? Ilaah baan kugu dhaashay inaade.
Muumina, ujeedadaadu maanaad iga duwaysaa? Waxaan ka hadlaya waaba i shakiyeybe. Maxay tahay hadalkani?
Yaa.
Maxaad ka wadaa? Maana hadlayay, maxaad qaldan inaade?
Waa inaan waxaan idin tusayaa meeshaanu risaaqada u soo doonanay. Baleega, Ilaah baan kugu dhaashay.
Dee meeshaa saaqada ma arkayna inaadeer, aan banna tus. Amba ma
Waar Ilaahay naga soo furayay, waan iskaga tegaynaa.
Iyada barafka arkay.
Inantoo hadashada, inantoo hadashada.
Laakiin
Maya, waan siinayaa, waxaan idin tusayaa barafka iyo waxa dhacaya, dabaysha iyo barafka.
Waar Kuuma kamaradu kuuma furaa.
Walle.
Kuuma fura, kuuma fura.
Aa.
Anuun baa ku arkaya, dadka kale arki maayaan, ku soco.
Aa, okay.
Idinkays haa, haddaan arkaa hadda haa.
Haa, waxa dhacaya barafka.
Waanu aragnaa imika.
Barafka iyo dabaysha iyo rafaadka waa wallaahi waxaa ka
Muuminow, Osland joogaa, Oslana waa tabtaa.
Aa, meeshaas.
Waa same.
Waynu ka noqonaynaa, waynu imika dhulkeena
Inaadeer, waxa la qaatay meelaha barafku ka dhac, markuu barafku fadhiyo waa yaro woome. Ingiriiska waxaana dilay dabayl, dabadaanu deganahay weliba waxa weeyaan dabayl.
Waryaar, haddaan idin idhaahdo
inay lafaha kaa galayso.
Muddo dhowr iyo 30 sano ka badan baan deganay meel halkan oo Maraykan la kowdhe. Weligay baraf wax TV-ga ka arkaa. Way rumaysanaysaa?
Yeelaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 36 sanaa deganoo weligay baraf meeluu ku dhacaya maarag.
Anigu imika gaadhi baan wadaa, centerka magaaladan joogaa kowdhe.
Hayo.
Dee centerka magaalada aan joogo xataa baraf baa yaalla.
TV baan anigoo Afrika joogo TV baan ka arki jiray barafka, TV baan ka arkaa.
Maya, marmar wuu nagu da-aya. Shalayta iyar baa da'day, laakiin roob baa xaggan deganahay maydhay, laakiin baraf waa la sugayaa ee waxaan ka baqayaa.
Wareere, topigan inagu soco, topigan inagu soco, topigaasaan doonaya Jabuuti ka hadalnaa
Wallaahi bilaahi, barafku imkaaba noo dhaxamoonay, cawdu billah.
Isku filanay, ku soco.
Ku soco, isku filanay.
Waar waxaan idin
Waaba sheekiya, waxaa siri tiimkan qolka waxay diidayin Ismaaciil hadalhayntiisa, waaba sheekiya.
Maya.
Ismaaciil, wallahi realitiga caawa ka xidhanay aniguna anaa waan ku xidhanaynaa ku jiro.
War balorta Ismaaciil Haynood, Ismaaciil Haynood dambeeye.
Saaka maya inaadan Saaka waxa noo yimi inaan ay ugu qoran tahay BI, ma aragteen? Wuxuu lagu yidhi waxaa meel kasta lagu hayaa Ismaaciil Cumar Geele wuu dhintay. Anigu meel kasta waan baadha, xaguu ku dhintay? Faransiiska. Dee waxaan ku yidhi sidii odaygii yaraaye muxuu ahaa Falastiin haystay, muxuu ahaa magaciisii? Waa magaciisi Yaasir Carafaad bay ilan dadkanaad arkaysaa waa iyagu uune meesha meel kastoo qalliin, meel kastoo adduun lacagi taalo.
Yaasir Carafaad.
Dee waxa weeyaan ragga laskuma doondoono.
Su-aal baan doonayay bisinka inaan idin wada weydiiyo dhammaantiin, ma og tahay innagana dani inoogu jirto inaynu wax ka fahanno.
Isku filana horta, isku filana, sorry, isku filan waxay ti waa layga dhex galay, sorry inaad
Miyaa laga dhex galay?
In adeer, qodobkii aan ka hadlayayba dee mar haddaad ka gudubtaan ka socda.
Mayma inanta siiya, war daaya, war daaya, inantaa daaya ha hadashay.
Ku noqo, ku noqo.
Dhamayso inaan ku noqo, ku noqo.
Adiga Adiga laftaada.
Inaad
Maya, waan dhameeyey in adeere, ku socda, ku socda.
Ku socoba qodobkaa laftiisu waa in isagii uuna. Anigu waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, Somaliland iminka dal baa ictiraafay xoog leh oo ma garanaysaa dee aynu ognahay awooddiisa. Waxyaabihii dhibkii ina haystay, laba arrin oo dhibaataha hoo taagnaa, arrintaasi maxay ka bedeli kartaa? Kow, qodobka koowaad, arrintii e fiisaha, maadaama iminka partial recognition, iminka markaad baadho eed Googleka Somaliland ku qorto, waxaad ka dhex arkaysaa inay tahay state baa iminka lagu qoray oo maxay haytay waa partial, yacni ictiraaf bay haysataa qayb qayb, yacni qaybsan partiala. Marka labadaa arrimood ee arrintii fiisaha ee ina haysatay ee ma garanaysaa inagu soo korodhay iyo arrintii diyaaradaha iyo ma garanaysaa tigidhada, arrimaha maxay ka tari kartaa? Ilaa imika miyaa maqasheen wax isbeddela ama dhacay? Midna maba samayn karaayo, ma ku dhiiran karaaba oo ilaan iminka howlaheennu way iska cad yihiinoo nimankaa odayaasha xidhiidh wanaagsan baynu leenahay. Miyaan laga dhammayn karinba in ay Talabiib diyaaradooduba ay timaado Hargeysa soo fadhiisato, innaguna aynu halkan ka baxno transit un kuma raba? Bal ku socda.
Wa isku daya anigu. War yaa isku daya mise anaa isku daya? War horta anigu caqliyan waxay la tahay horta hadalkii Jabuuti waan horreysiinaya nimayo. Horta Jabuuti historically, taariikhda dib loo eegaa, eeg, Saylac waxay baabaaday markay Jabuuti dhisantay. Magaalada Jabuuti ayay baabaaday. Dhibaato kale una qabto xagga juquraafiga ahoo Jabuuti waddooyinkii ka baxayey ee Etoobiya gelayay, fulkaanihii Saylanka ahaa, ma garanaysaa, mar qura qarxay. Fulkaanuhu action buu sameeyaa, lasii detect gareeyo, lasii monitor gareeyo. Monitorka maxaa lasii lala sii socdo dhaqdhaqaaqiisa inuu qarxa soo socdo. Berigi dhaweeto waxaa dhacay midaa Sayland oo la ogeynba. Horta waddooyinkii halkaa maray iyo lacagtii halkaa la gelay waa khasaare adduunyada. Ta iyada caqabado juquraafiya kaliya ah ayaa iyada haysta, Allaha ka furfuro. Historicalna dee hala yaabinoo magaalada Saylac waxay ku baabaday Jabuuti dhismaheedii. Marka in iimaanka ilaayahay ninkan meesha haystaaye ilaah baa irsaqa bixiye, inuu ta ka xumaado Berbera dhismaysa, halkana kugu dhismaysa, taasi de waa caqligiiso isagaa la godgelaya. Arrinkan kale Daahir waadna weydiisay. Horta arrinkeenu hadda waa formal, waa lagu ictiraaf, laakiin ictiraafku waxa weeyaan madaxweynaheenaa tegaya Israa'iil, dhugmatkuu saxeexaya. Dhugmatka markuu saxeexo ictiraafka, Netanyahuna wuu saxeexayaa. Dabeedna Netanyahu wuxuu marinayaa kabinetkiisa, baarlamaankiisa, markaas wuxuu sharci legal noqonaysaa. Innaguna saas leeg baan samaynaynaa. Waxaa jira gapkaa yar ee markaa ka bacdi ayaad waxaa tahay dowlad la ictiraafay. Hal dal iyo 100 dal waa isku mid, waxbaa dhegeysanaya adduunyadan. Markaasaad applicationada UNT wixii aad apply garanaysaa. Marka waxaa jira gapkaa u dhexeeya inta waxaani hirgelayaan. Gapkaas laba shidi buu noqon karaa: in wixii sii socdaan Iyo in hold la geliyo policygii Soomaaliya ka socday ee inagana xukumay, inagana inagu socday. Adduunku hold buu gelin karaa. Waa inaga lafteen waraaqaynu qori karnaa. Waxna hadda nama khuseeyaan adduunyadu. Nimankan dee technologyga haya reer bin Israa'iilna way nala shaqaynayaan. Marka hold waa la gelin karaa, laakiin wixii weli ay sii soconayaan banaanu qabaa ilaa inta uu inoo dhammaanaya processku. Marka berya waa sii yar soconayaan, laakiin waa laga baxaya insha Allah bismillahi kariim dhowaan sida ugu dhaqsaha badan leh waana ka baxay. Waar xoogaalow, waar injineer Geelow, waa Doctor Muuminow, waa Bisikay, waar de hadla.
Hal dhaxana baan iga eryanaysa, maxaan hadlaa inaad
Waa dhigo daabaa ku haysan, dhaxanta waa lagu qabaa adduunyada, daabaa ku haysan daada iska qoro.
Wallaahi tani maaha inaad ertii daada xadkii bay goosatay. Ninku buu helaya. Waa talaagad baan ku dhex jiraa. Talaagad rabaaniya bay yidhahdaan reer Burco, waa talaagad rabaaniya.
Haa, laakiin Dibadda mumino, dibadda maxaad ka qabanaysaa? Laakiin ma dibaddaad maraysay?
Dee waan soo lugaynayaa.
Shaqadaad ka timi.
Maanta oo dhan baan maya, waan lugeeyaa galabtii, waa khasab inaan lugeeya dhowr kilomitir.
Haa, laakiin marya culus baad qaadatay dee.
Haa, daadii baan dagaal kula jiraa.
Hardaana ma tiidee, dayna ma jirtee, warkaaga waan hayaa.
Baashii baan dagaal kula jiraa wallaahi bilaahi markaa inaad waayo.
Warkaaga waan hayaa, nin yar baa tahay.
Mar haddaad lugaysay badda ay kuma hayso.
Yaa.
Mise ay ictiraafkii oo sii diyaargaroobaysa ila waa tii afar lagu waashay.
Dee taasoo nagii ka heshiinay walaal in wadanka la in ragga la badiyo iyo tirada dadka. Waynu ka heshiinay taas.
Walaa xalta Waxaan qoslay markaad ahayd berigii hore, muxuu yidhi, dumarka dhaadheer baa la guursan jiray mee. Walaa xalinta dhaba qoslay. Waxaan ku yidhi, waa
Midbaan u durxulayey.
Wallaahi waa qoslay xalayto. Waxaan yidhi oo dumar oo talo kuwa gaagaaban ayaa guursan jiray masaakiinta.
Kuwa
Waryaaren, Baledhig, Baledhig Tiger soo qabta, Baledhig Tiger maxay ku maqnaan isna?
Kuwa dhaadheeri, kuwa dhaadheeri dee xitaa guriga way dhigti karayaan.
Bisikay Baledhig Tiger soo qaba inaadeen, waar soo codso Baledhigow.
War soo qabso.
Waree Nuurana way timi, Nuurana uga degayay.
War anigaa waxba meesha ku hayna idinka degayo, hoos idinka dhegeysanaya, sug ha degini.
Nuura soo dhawow inaadeerna Nuurana.
Qaar kaa horeeyo wallaahi, wallaahi niyo ismaan lahayn, ismaan lahayn intaad nooshahay baad aqoonsigii arkaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow waa kugu mahad.
Wallaahi waa runtiisa.
Yaa dadna geeri way uga dhigantay.
Salaamay, waan idin salaamay.
Khayr soo
Waan ku waan kaa qaadnay.
Nuura, Nuura Biisi baan, Nuura Biisi baan habeetin. Haya adeero, haya adeero.
Qaar baa jira.
Gariirka ictiraafka guuxa inagu soo haya Arbaco, Salaasama, Khamiisba waa la yaabay, waa la yaabay waxa soo socda.
War nagada.
Ninbaa xalay intuu noo yeedhay, bisinkuna way joogto, markaasuu buu yidhi: "Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada."
Markaasuu yidhi waa qof
Injineer Cabdi baa ii yeedho, waxaa idhi wuxuu Injineer Cabdi kuugu yeedhay waxa wax ka weyn weeye.
Wallaahi orod baan ku yimi, orod.
Markaasuu yidhi markaasuu yidhi farxad farxad la ooya.
Markaasuu yidhi markaasuu haddana yidhi sii hadla, sii hadla, inta dadku soo badanayaan idinku sii yara hadhadla, sii yara qaadqaata. Sidaanu u suganay uunbuu yidhi waxa soo socdaa farxad baad ooyi lahayde yaa.
Ee halkaa ka sii wada buu yidhi, halkaa ka sii wada.
Maya, wuxuu ku qoslay. Bal idinku xoga, adigu ma fahmin ninkaase, bal xogagaalo muxuu inoo sheegay talo?
Waa wuxuu inoo sheegay, anigu waa fahmo, wuxuu inoo sheegay xog waxaa jirta xog weyn oo aanan doonayn inay baxdo unbay ahayd ujeeddadiisu ee bushaaraysta.
So, laakiin muxuu inoogu yeedhay? Wuxuu yidhi waxbaan idiin sheegayaay.
Ee intaa laftarkeedu inoo sheegayay bushaarada.
Inaadan heede.
Haye, suga, suga oo sii yara hadhadladaa qalad ahayd, intaa unbuu uga jeeday, laakiin dee dhagaha la wada taagayo markuu sii yara hadhadla inta dadku soo badanayaan.
No, islaka waxa weeyaan intuu wuxuu ku leeyahay waan tegayaayoo dhaqsaan u tegayaa, maadaa waxba sheega, maxaa tagtaa?
Oo bisinka waxbaa soo socda mayna war ahayn.
Inaadan waan la yaabay, Ilaahay bay iga sareeya. Horta ninkan anigu maalintii ugu horeysa ex baan ku arki jirayoo maalintii ugu horeysa uu TikTokta yimi waxaan idhi mama jeerteen baa tahay? Wuuba xanaaqayba. Anigu maya, waxaan ahay sidan. Marka dadka qaar waxa weeyaan, I don't know, mobilka in laga qaadaa fiican wallahi, oo ciidda lagaga tuuro badda.
Bisinkay, hadda qofku Bisinka hadduu yidhaahdo qofku waxbaa soo socda mayna war ahayn.
Inaadan eeg, waxbaa soo socdada, soo yaaca, waan tegaya.
Waxaas yaa waxaa ku hadlaa? What kind of human is this? Like he wasting our time. Meel baan ku jiray, wallahi meel baan saarnaa, wax dood baan waday. Markaan arkay injineerka, waxaas injineerku waxa haddaad aragto isagoo kusoo taagareeyey, wax weyn baa jira. Waan anigu laakiin waan arkay dee qofka meesha le inuu yahay ninkan. Waan imi, hoostan ka dhagaystay, waxba sooma qorin. Waxaan sidhi, okay, warku waa maxay? War baa soo socda, soo bata, soo bata, share gareeya. Wax alle waxaan ka fahmay, walla iga tahay, dhegtii baa saa u dhigay oo waxaan weedhe miyay ku dhaaftay markaa sheekadii. Markii soo baxay wuxuu yidhi, iska sheekaysta 20 muxuu 5 minute uman haystaa. What?
Horta sheekadii Etoobiya war ma ka haysaan? Etoobiya arrinkeedii waxaad moodaa inuu hoos u sii yara shiiqayo. Qoladii Soomaaliya dhulkeenu la siinay imika way soo yara kaceen, waxbay ka yara sheekeen. Xidhiidhaanu samaynay, diblomaasiyaddii baan aad uga shaqaynay. Wax ibnaydu information maad haysaan?
Kole anigu wax badan ma hayo. Injineer Guuleed iyo bal xogagaalo, bal inaad ku socda haddaad war ka haysaan.
Maya, arrinta waxaan ku daynaynaa un sheekadii ninkii shalayoo usbuuca berri bilanaya. Dee gariir weyn baa la filayaa haddii aan la idhaahdo waqti uu noqdo mooyaan. Ma afarteeda maaha, ma lixdeeda, ma toddobadeeda, ma sideedeeda, kolley waxbaa la naawilaya. Marka insha Allah dee guul baan leenahay. Arrinta kale ee aad ka sheekaynaysaan Ismaaciil iyo dadkan inagu hareeraysan, inaadeer waxba inalama dagaalamayaan. Waxay nala dagaalamayey oo libin ka hayeen dadkeenna qayb innaga ka mid a mar walba hor ordaysa, ma garan. Ismaaciilna lama dagaalami karo, iyadoo Somaliland intan ka liidan uu nala dagaalami waayey. Taajiriinteenna isku dhaceen wakhti hore, waa la garnaqsaday, bannaan baa la mariyey, bujuu cidimay odhani. Dagaal hore ayna dhex maray 93-kii, waa la ogaa wixii ka dhacay, kabtay meeday. Cid inala dagaalami karta, inoo hanjabi karta, walaa kilil, walaa Gurguurta, walaa Ismaaciil, midna ma jirto. Madaxweynaheenna yarna waxaan leenahay, dadka gudaha Somalilandna walaale oo nin walba gartiisa sii, albaabadaadana soo xidho, ciidankaaga iyo shacabkaaguna way ku hareera joogaana. Cabdiraxmaanow, ha baqin baanu leenahay annagu, ha baqin. Haa, ictisaamta iyo sidaad ugu gurtay iyo kuwan u shaqeeya cadowgana ku gur baan leenahay, macaloodayaasha, macal salaadiinta bari iyo galbeed ku ururi jeelasha, xildhibaanada xidhxidh, wixii qarankan ka soo horjeedsada god u qod. Cid alla cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto, cid waxay naga qaadi karto inu hadal qaadnala haba yaraatay ma jirto. Marka dadkeennuna dee kolley badi imika waxaanu nidhi way arkeen dee saasaantu siday wax u socoto, dowladduna inay tallaabo culus qaadayso, waxa weeye liinta la wada cabayo. Marka inta yaree weli ina dhex boodboodaysana dowladdu tallaabaha ka qaadaan leenahay. Labada beelood ee galbeedka laysku quuqinaya kolle ayada laynoo soo dhigayana, madaxweynuhu dee waxa weeye runta ha u sheega wixii qaldan, wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Si cadaaladana gartooda ha u eego, qarankana isagaa ka mas-uula, xuduudahana ha adkeeyo, wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Gariirkii ictiraafkuna dee weyna hayaa, dhamdhamdhamta berri iyo saan dambe dhegaysta haddii alla idhaahdo. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay, xogagaalo. Beledhig Tiger oo soo dhawow inaad adiguna injineer Guuleed waxaan waana telefoonba ku jiraaye. Dee intaa hordhacaaba ayay nagu filanba ku soco inaade.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ilmaha reaalinimo hablaba. Salaan sare, salaantii gobta. Barbar hoos idinka dhegeysanayo, si wanaagsan baad u wadaana. Reer Somaliland oo dhan waa farxsiin oo waxa weeyaan waynu dabaaldegaynaa, laakiin waxaanu isweydiinaynaa who will be the next country na odhan doona waan idin ictiraaf insha Allah haddii Ilahay ka dhigo horta. Laakiin waddada way noo furantay, waana Ilaahay mahadii. Waxaan arkayay idinkoo maaragtay xogagaal baa imika wuxuu lahaa cidda dagaal inagu soo qaadi kartaa ma jirto. Dagaalku wuu fara badan yahay, anuse anuu aaminsanahay dagaalku wuu fara badan yahay. Dagaal foolka foola Soomaaliya iyo Jabuuti midna naguma soo qaadi karo. Laakiin dagaal diblomaasiyadda way nagu hayeen weligoodba, haddana way nagu hayaan oo kuwan meel walba dee maaragtay qayladhaanta u diranaya, meel walba maaragtay le Somaliland yaan dee la ictiraafi. Taasina waa waxay dee weligoodba samayn jireen. Laakiin Somaliland iyadoo aynaan ictiraafna haysanin baynu intan sidan kusoo soconno, daawaa ku soconnay oo maaragtay hawada ku soconnay, meel walba ku soconnay oo aynu inagu isku wadnay gaadhiga. Iminkana waxa weeyaan geed weyn baa inoo furmay. Marka cid waxay naga qaadi karaysaa ma jirto. Dadkeenu inaynu isku duubnaadaan, aynu inagu hore soconno, aynu inagu dalkeena sina walba u dhisayna u dhisano. Cid walba iyadaa inoo baahan. Marka waxa weeyaan haddaynu nahay reer Somaliland, waa inaynu sidaynu awalba aynu ahaan jiray aynu kasii xoog weynaano, kasii feejignaano, aynu si maaragtay hadda dee si wanaagsan ballaha ula baxno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka gobonimo baan leeyahay reer Somaliland. Ilaahayna wax walba maaragtay dad iska daacadaynu nahay oo wanaagsan oo aan deriskoodana dhibaato ku haynin. Marka cid kastoo dhibaato inagu haysta iyadoon bay ku noqotaa. Innagana Ilaahay farash khayr qabin wax walba maaragtay wanaag buu inugu bedelaa. Marka waxa aad iyo aad loogu farxa weeyaan nabadgelyada iyo barwaaqada dalkeena ka jirta. Inkastoo imika roobab la'aan iyo kulle yara abaar ka jiraan, haddana amniga iyo nabadgelyada iyo barwaaqada dalkeena ka jirta ee xagga nabadgelyada markay noqoto oo waxaad loogu farxa weeyaan. Waana waxaynu inagu samaysanay, wax inoo samaysay maaha. Waana Ilaahay mahadi. Cid kastoo ka xunna waxa weeyaan waxay naga qaadi karaysa ma laha. Marka dee waxaan leeyahay hore u socda reer Somaliland, u socda.
Salaama dhammaantiinba. Koley waa laga soo horreeyo, qolkan waa yar, codka waa yar gaaban yaan malanayaa. Baldhiga anugu fikradaa ka duwan baan hayaa. Nimankaasi inay soo baqiiqayaan baan anigu weliba xagga Laascaanood inay soo baqiiqayaan ama xagga Jabuuti waxba ka dhici maayaan, laakiin xagga Laascaanood waa baasibal wax ka dhacaan inay nimankaasi soo baqiiqaan oo meesha ciidan keeno siday u geeyeen berigii Kismaayo Jubbaland ciidanka u geeyeene halhalka loo qabtay gebgoodba wax la laayay iyo wax la qabtay laga dhigay. Waxaan malaya nimankaas inay soo maqiiqayaan. Markaa horta niyow dee nin raga lama yareysto. Koley anugu oran maayo waxba soo qaadi maayaan, laakiin inaad ka diyaar garoodo wax kastoo meesha ka yimaada inta last minute-kaad ayaa waxaan kugu dhicin inaad kasii tababarashaysto oo ka diyaar garoodo. Jabadahan saa faraha badan ay soo daba dhigayaan. Weli madaxweyne dhammaan dalka ee Soomaaliya Xasan uu leeyahay gacan midig baan wax kaga qaadanaa, inagu wax la dheersan kara maaha. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan jeclahay aniguna dagaalka soo qaado ama taageersanaho risan xad kadib ugu noqonaa baynu helinaabe yaa meesha laga nadiifiyo. Waxa iyo wixii dee taageersana markaas. Marka kulley nimankaa way soo jaxaynaa mar labaad. Marka markii dambeysa Somaliland wuxuu soo kordhan baa cadaawadeena iyo nacaybkeedu wuu sii ballaaranaya. Markaa sidii hore ma haramu yaa waxa weye Somaliland hadda ictiraaf bay heshay, rag badan baa dibnaha calaashanaya, dowlada dhan baa dagaal lagu joojaana ka mid tahay, Turku ka mid yahay oo Masaaradu ka mid tahay. Hadda waxaan arkaya diyaarad hubaaba Masar ka soo baxday iyo meelaha Ciraaq iyo meelahaas Xamar baa kusoo daabulaya. Marka kulle ciidamada Gorgor la yidhaahdo mise maxaa la yidhahdaa ciidamada xayawaanka anigu dhahaa Gorgor mise Haramcad, nimankaas lasoo daabulo waynu eegi doonaa meesha hala Laascaano dhulka lala samey gebigeeda hala burburiyo. Somalilandna waxay leedahay awood meesha waan dhigtaa, laakiin kulley meeshaas meesha ugu dhow wax ka dhacaya halkaas un, meel kale wax ka dhacayaan ma jiro. Ya marka yaan las dhigan baan leeyahay. Wuxuu ku galay wej cusub ee Somaliland gashay iyo cadaawad badan oo fara badan oo yeesheen. Marka in Ilaahay ha naga qabto nimankaas, meel kasta way ka hanjabayaan, laakiin Ilaahay sida khayr laga dhigo waxba garan maynaya. Laakiin anigu waxaan malaya nimankaas inay soo tuurtuuran waliba xaggaa Laascaano wax laga wax dhici kara wey. Marka meesha hanalaga gufeeniyo ya sida khayr bay noqonaysaa, laakiin arrimihii beriga hore iyo hadda isku mid maaha. Ya hadda dee wax waddadii ictiraafkii baad cagta saartay, Dowlad qaar rasmi baad noqotay, waxyaalo badan baa ku furfurmaya berka hore kaa aan ku furfurnayn. Marka wayaan las dhiganayaan is dhigan ma leeyahay anigu meesha. Waxaa la diyaargaroobay dalka xuduudiisa si loo difaaci lahaa oo loo diyaargaroobay. Ya wax kale ma jiraan. Ya faqastii waa seelaynaa mar labaad.
Caabi iyo Xogagaal iyo nimankaasaa niman xoog leh, qoryaha la diyaar garoobeen.
Ya.
Caabi iyo Xogogaal iyo Beledhiig, saddexdaa nin baa dee hadda rag meesha fadhiyaa diyaar garoobeen.
Bardhig wuxuu ku leeyahay waxba inaguma soo socdaane, iska farfariista buu yidhi.
Waa fulay, wuu baqaya.
Ya wariga fadhiga lagu imaniyo ya si odaygii si Cigaal shadaa berigii.
Anigu waxaan ka hadlayay mataqaanaa in layna hungureeyo waxaa keenay dadkeenna waxa weeye laga adeegtay innaka dhexdeenna ayaa maaragtay ayaa kalsooni laga hayay kolkii hore, laakiin haddii layswada raaca imika albaabada la xidhno, dee cid kugu soo dhacaysaa faataabakh mooyaane ma jirto. Dagaalkan barigana dee waa laga yaabaa inuu dhaco, waanaynu ku guulaysanaynaayo. Aniga sheekhaygiibaa hore iigu sii sheegay, sheekhaygii ayaa hore iigu sii sheegay.
Anuuna dhacaaban doonaya dagaalkaas nimankaas weerar nagu soo qaadaan sila sida garo waa la soo galo.
Yani sheekhaygii baa ii sheegaan kudhiniyow sheekh nabadda iyo dhexdhexaadintana waxaa geli doono calanka nabadda taagi doona Hawiye ayuu igu yidhi. Marka insha Allah waan rajaynaynaa guul.
Hawiyuusa kuwa gorgoryo soo mara harmacad soo wada maa.
War heedhe, war salaamaya bali warrama, maxaad haysaa?
Walaahi wuxuu igu yidhi calanka nabadda iyagaa taagi doona buu yidhi, waxaana iman doonta buu yidhi iyadoo dadka koonfurta ka soo jeeda ay ku faanayaan gabar reer Somaliland aan qabaayo gacal ah, isagoo ku faanay ayaa idin soo mari doonta ee waxuu yidhi ha degdegina.
Waa soo noqday.
Somaliland sidii hore maaha. Somaliland waa
War heedhe, muud kala gala dee, maxaa miydaan ismaqlayn?
Ma was maqlay lacaabiyo we.
Haa, muud kala gala dee, Xogogaal baa maqlaya, adaan ku maqlaya, dhagaxiinuba wada hadlaysaan.
Qofaa weel meedhaye.
Waa kee kaasi? Miyaa Beelaguwa inagu dhex meedhanaysa miyaa? Waa ku salaamay Beelaguwa inaad.
Ya weel kijeebisa weel bay meedhaysaa.
Ina Xaaji Mataan halkaas iska fadhida, maxaad ka rabtaa?
Somaliland si berigii hore maaha. Somaliland hadda dowlad caadiya noqotay, cadowgeeda wuu sii ballaaranayaa, wadanadii waaweynaa adduunkan saynaa nimanka weyna lagu soo hubeynayaa. Nimankaas waxaan anigu qabo nimankaas inay soo baqiiqayaan markale warba xaggaa Laascaanood ku soo baqiiqayaan gorgoryo xarbacadkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow, soo dhow.
Inaadeer, wax yar baan idinku darsanayaa, iga raalli ahaada mise waan iska sugaa?
Meel bay ku soco, ku soco, waa iska gagowsanayna.
Okay. Waxaa jira walaalo, warbixino ayaa jira aanu helay. Markaa Ceerigaabo toddobaadkaa berri ka mid tahay dagaal baa lagu qaadaya. Ogaada imikaba ha la ogaado. Halkaa waxaan uga dirayaa wasiirka amniga iyo jananka ciidanku inay diyaargaroobaan dagaalkii cerkiiyo dhulka laysugu soo salaaxay. Toddobaadkaa berri ka mid tahay ayaa lagu soo qaadaya dagaal. Ceerigaabo ayaanay ka bilaabmaysaa, hala diyaargaroobo. Hadalkayga waan dhameeyey, baskay ma doonaya halkan in layga maqlo waka.
Waa saabsan tahayna, waa saabsan. Waa berigii hore dagaalkii hore ku jirnay dee dowladda Soomaaliya kumay jirin, hoos hoos bay ku jirtay, hadda ku jirtay way qarsan jirtay, laakiin hadda caad buu badhaaray ninkii Xasan. Jaraa'idda Alcarabiya la yidhahda ee Sacuudiga ka soo baxda ayuu si jaraa'id sameeyey siiyey. Waa dhegeysanaya anigu. Wuxuu gacan midig baan kaga qabanaa dagaal full scale of war ya ayaan ku qaadanaa buuri meesha.
Dee laakiin Israa'iilna waxay tidhi sow maaha haddii lala dagaalamo Somaliland waa la difaacaya, waa la difaac bay la gelayaa, ciriya dhulba waa laga difaacaya.
Taa difaac suma, laakiin waxaan ninkan waxaan isku haynaa anigu nimanka dagaal ma soo qaadin baan isku haynaa marka hore ya.
Maya, hadday soo qaadaan oo dagaal ay nagu soo qaado.
Filo baan ku anna ninkaan kula filo dagaalka waa soo qaadayaa.
Ilaan waa tan istoodhada hubkee halkaa ka buuxaa lagu garaacaya isagii khawaadkiisaba.
Maanta diyaaraddan huba ka soo kacday imika Ciraaq iyo Muuse Masar meelaha ka soo kacday.
Wuxuu doono hadduu keeno Berbera ay noo buuxdo, halkaasay ka arkeen, way wada arkeen inay Berbera halkaa marayso hub.
Oo dhulka hoostiisu buuxo. Markaa ma hadli karaan, hadday hadlaan waxaasaa lagu sii daynaya. Waa in ribaaxo kulul oo inta ugu horeysa gacan soo qaada, waa inay gacantaa u horeysa, waa in dhulka lala jaro si aan dib loo soo noqonin.
Laba meelood bay doonayaan ka soo galaan. Markii hore xaggan Jabuuti doonaya ka soo galaan, xaggan Jabuuti Ciise ay Gudbursi kuma ogola inay dhulkooda xabad ka dhacdo ya.
Jabuutina hadday naqnaqda dayn weyda, xabad yar badda ugu tuura, badda ha ku haraqantay.
Laakiin xagga Xagga u suurto gelaysa waa Laascaanood ya, oo dee xaggan kale ay ku hayaan Laascaanooddaasi, nimankaas way u suurto gelinayaan ciidamo Gorgor iyo Xaranbacdo waa imanayaan inta halkaas baa lahaadeen. Way wuxuu isku qaaday markii hore maaha faras Jubbaland buu isku qaaday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe umuu turin, baabax buu ka dhigay.
Horta imika Somaliland waa la ictiraafay, wax laga noqonaya ka noqoshana ma jirto, cid hor joogsan kartaayna ma jirto, wax loo habradaana ma jirto, cid la suubaan salaaxa ma jirto. Waxa weeyaan ninkii Somaliland ku noolaanaya wuu iskaga noolaanaya. Haddii ay reerkaa halkaa degan reer Laascaanood ay nabad ku joogaan oo aanay buuq iyagu keenin, cidna waxba uma geysanayso.
Waa kibir, kibir, Kibir baa wadaa.
Maya, haddii de ha iskaba joogaan dalkooda, cidba kuma haysato, halkooda ha iska deganaadaan. Laakiin de hadday buuq keenaan iyo dhibaato ay la yimaadaan, dee maxaa la samaynaya marka? Waa qasab in dalka la daafaco, weliba xuduudaha la xidho oo ninkii joogayaana uu Somaliland soo raaca, kii kalena uu ka baxo. Waa sidaa uun. Horta totalba in maanta horta hawshaa yar la dhameeyo ayaa wanaagsan.
Hadda inaan aan isfahanay, horta waxa dhulbaanta waxa kuli hadda Soomaaliya ku jirta dagaal waa Soomaaliya, madaxweyne dhammaan Soomaaliya hadla.
Dagaalka soo qaadaysaa ma waayo. Halkan waxa joogaan ku idhi la keenayaa maahe, waxa la keenay baan ku idhi 70,000 oo ciidan eh ayaa la keenay halkan oo Laascaanood saasoo circiraysaa madwaalantii. Horta xodka xadkaa miyaan la xidhi karin oo goolka miyaan la godoomin karin? Hallo.
Ha ku inaadan haadhe, waxa weeyaan waxaan dowladdu indha quraanshay leedahay ma maqli jirtay? Dowladdu way la socotaa. Marka waxaan satellite ba lagala socdaa. Xasan Sheekh laftigiisa hadduu iswaalwaalo waa lasoo laalaabanaya.
War meel Hadlaya ma bisinkaa hadlaysaa? Raalli ahow, ku soco.
Hayna ku soco, ku soco, inantaa waxina weydiinaysa ee ku soco.
Ha, halkan waxaan doonaya anigu su'aal idin hordhiga reer Somaliland oo may maqlaysaan walaalayaal? Su'aal baan doonaya idin hordhiga.
Haa, waan ku maqlay.
Somaliland cid kastoo danaheeda ka hor timaado gobolka kula taalla inay dhegta soo qabato soo laalaadaysa miyaanay awood lahayn? War may maqashaan ilmaada reya? War ku socda. Anigu waxaan qabaa madaxda gobolka aynu ku naallo ku joogta ee madaxda isku sheegaysa danaheenna qaran ka hor timaada waa inaynu dhegta soo jeednaa.
Cabdio, Soomaaliya madaxweyne dhammaaba Alcarabiya shir jaraa'id siiyey Soomaaliya Xasan, waa dhegeysanaya anigu.
War
Ma aha waxa wixii Puntland iyo Dhulbaanta ma way ka weynta hadda.
Sego, ma na maqlaysaa?
Xasan de inama xukume, waa inaad taa fahantaan reer Somaliland. Xasan Somaliland ma xukume, taa waa inaad fahantaan horta marka hore.
Inkaada inaade kaa aan nala tegin iyo howlihiisa. Anigu waxaan ku weydiiyey, ma Jamhuuriyadda Somaliland miyaanay awood u lahayn Xasan Taxobow, odayga Ismaaciil Kiish, waxaasoo dhan inay dhagaa soo jiido hadday danaheeda ka hor yimaadaan?
Cabdiyow, nin halkan kolkii ku jira markii hore inu ka degay baan u malanayaa, mise xogaal buu ahaa, wuxuu lahaa cid soo weeraraysa male.
Waa kuwa hadda reer Somaliland weliba beesha weliba ukaadi dadka nationka u aqaano reer Shixisaaq u aqaano fulanima Ilaahay ku sallida, wadnahoodii baa shiil la dhigay, awoodooda garan maayaan, dadnimo waxaan ku wax allaale waxa garanaya ma jiro.
Marka beesha
Waa wada meeraysanayaan ka waran mid walba toosh baad moodaa in lagu hayo.
Annaga Hasdhigana baan kula hasdhiganina.
Inaadeen waxa weeye, anaa su-aasha horta bar baan wixii aan ka dhanayaan kaaga jawaabay. Waxa weeye ee Somaliland maanta dowlad maaha horta. Ma wad maanta wadan ay intay dul tagi karto ay soo qaban karto, maadaama aanay weli ictiraafkeedii dhammaystiran, maadaama aanay diyaarad haysan, maadaama aanay wax walba u dhammaystirnayn, cidna maanta ma soo qaban karto. Intii ay howlaheeda dhammaysanaysona wixii soo la soo dagaalamo way ku qasban tahay inay la dagaalanto itaal meelu gaarsiiyaba, maad fahantay? Laakiin iyo fiidnimo waxa weeyaan waxaa jira wax xuduud la yidhaah, xuduudaheeda inay xuduudaheeda aan looga soo tallaabin.
Halkana Jabuuti ay iska xidho oo in sekteerkaasoo dhan iska xidho, halkana ay iska xidho in Soomaaliya. Intaa unbaa muhiima. Wixii joogee gudaha joogaana gudahooda ay ku jiraan, ciday doonaan ha noqdaan. Wixii aan maxaa heeday doonaynin Somaliland ay yidhaahdo ma rabno oo mabay arki karayna, ciday doonaan ha ahaadaane, qariiradu qariiradba meesha shaqaynaysa haddaanay ku noolaan karaynin, dee iskaga baxa ha la yidhaahdo.
Inaad suxano meesha Gorgor iyo Harbacadkii baa imanaya waa
Waxaan idin weydiiyey ma iga jawaabteen inaadeen? Horta dhegteenu may dhaga culusiin talo. May maqlaysaa inaadeer?
Inanta kaaga jawaabtay baan manahay.
Ha, ma adigu waad baqaysaa soo maaha?
Anigu may, waxaa leeyahay yaa las dhigani meeshan sidii hore maa Somaliland.
Waranaa ka jawaabayna.
Laga diyaar garoobo.
Aabo, waxay su-aashaadu maxay ahayd?
Waxa Somaliland danaheeda maxaa ku danta qaranka nooci doontaba ha noqotee, dowladaha ka hor yimaada ee gobolka ku wada naalo iyo guruubada ka hor yimaada inay miyaanay awood u lahayn inay halkooda ku burburiso ama gacanta kusoo dhigto, dhagaa soo jiido sidii odayg yaraa ee Venezuela?
Waa galaar boy soo qabuu kuleeyahay galaar boy.
Aabo, ma run baan isku sheegnaa mise khiyaali baan ka sheekeynaa? Run haddaynu isku sheegayna dee awood Awood Xamar ay ku tagto ma laha dee inaadeen, laakiinse
Adigu aragtidaada hadal. War adigu aragtidaada hadal baan ku uri.
Aragtideeda haddaan hadlaani, Somaliland xadadkayga way sugan kartaa, laakiin ma dowlaala tegi karto. Been baan isku sheegnaa mise run?
Sabab?
Dee awooddaa ma laha inaadeen.
Sababta hay wax ku sababee?
Dee awood bayna lahayn baan kuleeyahay, yani awood ciidan ma laha
Awoodda saadhaha
Waa baqaninkaa sheegaysa wadi.
War nin muud galbal sanka weynaadeen. Ma awood ciidan baanay lahayn? Ma awood dhaqaala bar macnee?
Awood ciidan ma laha inaadeen Somaliland, awood ciidan ma laha. Awood dhaqaale ma laha.
Okay, waa mahadsantahay.
laakiin awood ay xadadkayga ku ilaaliso way leedahay, dhaqaale iyo ciidan.
Halkaa ii jooga daba yaa joogee kale. Waxaa la ogaanayaa qoladan kariirda dhaqanaysa caawa la ogaanaya.
Aniguna aan in yar ku darsado.
Haye.
Caabiyow, marka realityga loo baydho, horta waxa weeyaan Somaliland iyadu uma jeedo cid ay la dagaalanto, laakiin hadday timaado in dagaal lasoo qaado, believe me, waxaa ka dhici doontaa waxa weeyaan in dhabarka lasii jeediyo. Adaa kuu sheegaya, Somaliland markay u tudhaysay dadkeeda mataqaanaa jooga Laascaanood ayaa dadku ay ku khaldamayaan. Somaliland hadday weerar soo qaado oo lagu soo khaldamo, wallaahi waxaa lasoo qaban doonaa qaar maanta Muqdisho dhex jooga oo moodaya safe place inay u tahay ayaa lasoo qaban doonaa. Anaa ku sheegay, oo weliba gacanta loo gelin doonaa iyo raggii Somaliland. Horta ugaarsi waxaynu ka bilaabaynaa raggii waxa weeyaan laayay dadkeena ee meelaha ku dhuumanayay. Waxa jawaanaa laysku soo guri doonaa, jawaano. Marka waxaan leeyahay, hadduu uu ku dhaco oo uu xiniyo leeyahay Xasan, dagaal ha soo qaado. Dhulbahanta waa iska masaakiin.
Horta ifahma ilmaade, isagu waa ku fahmay. Eeg, taasi waxa weeye waa haddii ma anigu kama hadlayo.
Waa haddii.
Reer Somaliland, anigu waxaan doonayaa bal halkaa taagantiin baan doonaya inaan ogaado caawa. Idinku awood ma leedihiin aad wax ku bedeshaan ama wax ku soo qabataan? Su-aashaa idin weydiiye waa taa. Iska daaya dadka kale. Somaliland awood ma u leedahay wax kastoo ka hor yimaada, danaheeda ka hor yimaada, dadkan ay gobolka wada joogaan shaqadeeda kaga qabsato? Ninkaas halkaa saarnaa wuxuu yidhi maya, awood ma lihin buu yidhi.
Inaadan caabiyow, haa, waynu leenahay. Waan ku salaamay marka hore. Haa, waynu leenahay.
Yaa hadlaya? Mase bisinkaa hadlaysaa?
Aniga maya, libaaxo.
Okay.
Haa, waynu u leenahay inaadeer, weliba sida ugu dhaqsaa badan baynu u leenahay, bishan gudaheena leenahay waxaynu doono samayno. Sababtuna waxa weeye heshiiskan aynu gallay iyo dowladdan aynu maanta haysanno cid is hortaagi kartaa ma jirto. Walaa Soomaaliya soo dhaqaaqi karin, walaa Jabuuti baan soo dhaqaaqi karin. Halkaa afka way ka hadli karaan, laakiinse anu waxaanba sugi kari laayahay maalinta
Sugi, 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 halo, halo, may maqlaysaa? War may maqlaysaa? Kanaa ugu daranba kariri. Anigu kuma sheegin heshiiskaad gasho dowladaha danaha wada leedihiin kuwaas. Anigu Somaliland baan kaala hadla.
Yes, waynu leenahay awoodkaada.
May maqlaysaa? Ha, bal su-aasha inta saas dul taagta waxaa tidahdaa qarankan Somaliland ee dhowr iyo ee cusub ee dhowr iyo soddonka sano lasoo dhisayey ee noocyadiisa kala duwan leh wuxuu awood u leeyahay Inuu isdifaaco wuxuu awood u leeyahay inuu geeska wax ka bedelo haddii uu taarigeeda iyo siyaasaddeeda qaato. Haddii kale waxaad igu tiraahdaa baradho yaroo meel iska taallaanu nahay, jecel ilka cascas, jecel nabad baanu nahay, doorashaanu qabsannaa, waa nala taageeray, waa naloo qoslay, waa naloo iljabiyey, waxaa ku nool igu dhaha ku soco.
In adeer, anigu waxaan aaminsanahay inaynu saacaddan aynu joogno aynu awoodno inaynu geeskaba wax ka bedelno. Adna waxaad ka sheekeynaysaa.
Abkayna waaba soo noqdaynaay mar kaliya buu idin daadiyaba. Maxaa la yidhaahdaa oo kaari mar allaale marka la yidhaahdo waxba meesha kuma haysaan ayaa boqolka idin daadinayaa. Ka warran, soo taagta gacanta hadday maqlaysaan, soo wada taagta ilmaadeeraya. Haa, soo dhowow. Dadkiiba mar keliya buu daadiyo. Waxaan arkay anigoo meel cidlaa taagan ubaan is arkay. Waa soo dhowow ee arow.
War waa dhow in adeer saa u soo gala baad dhulku nagu dhufatay.
Haa wallahi in adeer mar keliyun baan arkay anigoo xitaa meel cidlaa taagan un baan arkayba.
Okay.
Marka shaashada garaaca, shaashadaba cidima garaacin baan maranaya saan usoo furay. Bal shaashada garaaca oo kolleefka i qarxiya oo soo wada dhawaanaya ilmaadeerayaal. Anigu caawa waxaan u baahanay si fiican ay dhegeysta. Reer Somaliland waa laisfahanay. Marka laydin weydiiyo laydinku yaa dhegtiina meeday, xaggaa gacanta kale wareejinina. Waxaan idin weydiiyey qarankan aynu dhisanay ee dhaqaalaha gelinay ee ciidanka u dhisnay ee dadka u dhisnay ee dal kale ee waxaan ku macakabihiisii sita danihiisa ma qabsan karaya hadduu siyaasadda raaco oo siyaasadda ah ka tago? Aan cidna ma doonayno inaanu faragelino, cid walba nabad baanu kula noolaanaynaa, cid walba waxaan ku wuri danaheeda iyadoo a qabsato uu siyaasadda ka tago oo siyaasadaha lagu nool yahay lagu kala boqo ku dhaqaaqo, qarankani danihiisa ma qabsan karaa? Su-aashaas anigu idin weydiinaya, mise baradho meel taallaynuna?
Miyaan ku horeeya?
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhaweyna. Haa, waa ku maqlaynaa.
Miyaan ku horeeya in adeer?
Ku socda. Ha, waa kaa qaadnay inaad
Baan doonaya inaan idhaahdee igu ku soco, raaligelin baan dhiibayey.
Haa, ee aaro suginadeer ku soco, isku filay noo sheeg inaade.
Gelin baan dhiibaya inanku ku socdo, markaasaan dhiibayay.
Oo maxaad samaysaa?
Telefoon baa igu soo dhacay iminka, waxaan kuri qolkan daqiiqada ka hor baan saarnaaye, inanka ku socodhe.
Ku soco ee aarow.
Abiyow inaad
Adeerow, haa baan ku leeyahay, waa lagu soo gurguuranaya, weliba soo gurguurtaad odhanaysaa kawdhe. Ibrahim haka horkan iyo dowladdan ictiraaftay waa Ilaahay ka sokow idin iyada iyo Maraykan dunida ka taliyaan. Yurubna way u yeedhiyeen, waxbay u yeedhiyeen Yurubna, labadooda u yeedhiyey Yurub, fartay ugu yeedhaan reer Yurub walaa Ingiriiskooda. Marka haa baa leeyahay, weliba waxaad leedahay soo gurguurtaad leedahay, ilaa Etoobiyadaasaad leedahay soo gurguurta. Haddii aan kuu macneeyo, Eritrea waa 3 milyan weeye. Waa adiga aragtay Etoobiya siday uga kaadkaadido ciidamada Eritrea intay soo dirto ayay caawinaysay berigii Tigrayga yaa jebiyey, ma Etoobiyaa jebisay? 106 iyo 160 kilomitir bay u soo jireen dagaalkii hore kowdhe. Marka taasaynu kasi waxaan ku nidhi geeskaba waxaynu noqonaynaa xidig, ma garanaysaa, shine oo sidaa fallaara u leh oo laga boqo oo loo soo gurguurtaynu noqonaynaa. Taasi waa biyo kama dhabcaan.
Ee aaro, may maqlaysaa? Ha, may maqlaysaa? Eeg, dalalka aynu xiriirka la yeelanay ama aynu soqoonsan lahay ama aynu wax kala helayno waa gaar. Waxaa loo baahanya anigu su-aashaan weydiiyey, halkan ciyaalka jooga kabiir ma u noqon kartaa? Su-aashaas anigu idin weydiinaya iska daaya.
Kabiir baa sheegaysa waa lagu gurguurtaad noqonaysaa.
Yaa.
Hadalkayga xaguu kaa dhaafa? War kabiir way dhaafto, soo gurguurtaad odhanaysaa. Ma la maqlayaa? Halo.
Haa, inaad waan kuma hayno.
War
Ku socda, ku socda marka.
Waxaan ku uri waa sida su-aashaadu sidaasay u dhignay, taana waan uga jawaabay. Yaad wax ka qabtaa?
Okay, may waxba kama waa mahadsan. Isku filanay ma waxbaad odhanaysaa mise qof kalaad siiyaa?
Ayadda haddii iga soo horreeyo qofka sii, haddii iga soo horreeya, haddii kalena waan hadli karaa.
Soco, ku soco inaade.
Baan kaaga soo jawaabaya anigu inaadeer, waan degayaa. Su-aashaada baan kaaga jawaabaya. Inaad su-aashaadna weydiisay waxa weeye, ma ka bedeli karaa geeska Afrika inaku? Yes, weliba 5 sano gudahoodana wax kaga bedeli karaa. Waxaana ku tusi karaa inaynu noqonno Afrika oo dhan meesha laga hogaamiya siyaasaddeeda. Waxaa jareedha madaxa madow oo dhan dimuqraadi baynu u samaynaynaa, lacag iyo hub iyo awood baynuna ku qabsanaynaa 5 years gudahood baan aaminsanahay. Iminkana dalkeenna wayn daafacan karaynaa haddii laynu soo weeraro. Cirkana wayn, cirkana diyaarad ma soo ima marayso, waynu haysanaa sidaynu khalkhalinaynay. Dhulkana inaad wayn iska adagnahay, khalaas.
Ha ku soco, isku filanay.
Haa, in adeer waan ku soconayaaye. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi dadkii ambaasaboorada Jabuutiyaanka a siiyey ee reer Somaliland, amba siyaasi ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, amba shacab amba ganacsato, qof kastaa waa inuu i taageero, waa inaanu baraha bulshada iga dhaliilin. Marka in adeer waxa weeyaan Ismaaciil baan maanta yaro dhaliilay. Waxaa leeyahay raalli noqo Ismaaciilow, ma hadlayo maanta kadib, kaa hadli maayo. Bisinka in adeer waxa weeyaan qolal fara
Wallahi waa qoslay, waxbaad xasuustay moogta iga qosliyay.
Aa, marka waxaa leeyahay Ismaaciil hadda kadib dhaliil dambe ma jirto. Maxay ahayd ay ku socda? Raalli ahow Ismaaciil oo raalli ahow. Intii baasaboor haysata Jabuutiyaanay, digniin baa laydiin soo diray, digniin. Amba baasaboor la'aan baad noqonaysaa amba afkaagaad ka adkaanaysaa, waa saasaa la dhahay.
Xaalku waa ya waa sidaas oo xaaladda waa adkaata. Haddii kale waxaan ku uri kibista la iska dhigay. Marka yaad siiyaaye ku socday bisinkay ku soco markaa. Bisinka way sii jeedaan male ee aarow borogaraamyadii kala gal markaa intaan soo qabanayo dadka ama mataan.
Wareede, waxa weeyaan dee su-aaluun baa dee su-aalihii baynu ka jawaabaynaa na weydiinaysay. Niman yahow, horta dee waad maqasheen, waxay yidhaahdeen dagaal mooyaane xal kale ma hayno. Cadowgii Somaliland ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, ragna waa ishayaa. Gudaha iyo dibaddaan u kala saari doonaa Somaliland dadkeeda iyo bulshaweynteeda. Gudaha waxaa looga baahan yahay dee ilay furmaha dagaalka iyo magaranaysaa dowladooda iyo magaranaysaa dumar iyo ragba. Waxaa looga baahan yahay exactly shacabku siduu isku garab taagay ciidamadii SSP. Maanta waa la isku garab taagaa ciidamada militariga, booliiska, cutubyada kala duwan iyo dowladdaba. Waa inuu shacibku isgarab taagaan, waana inagu soo socdaa, waa xaqiiqa maka weyn. Ilaahay dee ma garanaysaa, laakiin rag waa inagu soo socdaa, waa inaynu isarki doonaa, waa inaynu ismudan doonaa. Taasi waa mid. Dadka dabaddana waxaa looga baahan yahay sidii xaragada lahayd. Maanta waxa weeyaan waxaynu gelaynaa 88kii mid oo laba ah. Midna waa siyaasadda iyo debadda iyo brobagandada iyo ma garanaysaa ayaa u taallaa. Ta kalena waxa weeyaan muruq iyo maalba waa inaynu la diyaargarowna, waana hadalkaasi waa imanaya maalin dhow, waa inaynu usii diyaargarownaa. Taasi waa wax imanaya weeye, because nimankii waad og tihiin meel walba way iskaga qayla dhaansanayaan.
Halka markaad marayso ma duulimaad ay isleeyihiin, ciidan baad ay leeyihiin oo meel jooga oo maxaa la yidhaahdaa ayaad og tahay ay soo duulayaan ama ay hayaan mise ma isu ha isu mise duulimaadkoodu waa kii Waa kii argagixisada.
Ciidan baan ogahay, Waa Ciidamadan beeleedka markaad ka tagto ee Jabuuti laga soo gurayo, ciidan Soomaaliya ah baa Jabuuti jooga. Horena way u joogeen, qaar kalena waa lagu soo wadaa. Bari iyo galbeedba waa lagaa soo wadaa. Qolooyinkii xaggaana waxa weeyaan shirar baa u socda si ay u noqoto goob military looga dhigo oo Soomaali oo dhan xaggaa kaala soo, because there is no other way. Meesha keliya dee kaala soo dagaalami karaan waa Sool. Sool xaggaynu dee kala joogno waynu ognahay, xaqiiqatan waynu ognahay meeshaynu kala joogno.
Su'aal iga jawaab markaa. Markaa su'aala halkaa kaa weydiiya, xukuumaddeena joogta maanta waynu naqaanaa. Nabad baanu anagu rabnaa, nabadgelyaanu anagu wax kusoo hagaajinaynaa. Dadku waa walaalo, waad garanaysaa xukuumaddeena joogta ee diblomaasiga. Shacabka Somalilandna waynu naqaanaa oo waxaan ku uri waa kuwa ugu baqdinta badan le maanta, weliba dadkaynu ka soo jeedno. Waxaan ku uri reer Shicisaa ka soo jeeda lacag bay heleen, waxay heleen, maxaa lagu yidhaahdaa, 30 sanay nabadgelye ahaayeen, mid walba dabada intaa la ekaatay oo dhaqaaqi kari maayo xitaa. Adiga arkay mid walba gadh weyn la baxay. Sugda inaad wax ma iska celinayaan bay kula tahay?
Idaadeerow, haa, waxbaa la iska celinayaa, weliba waxbaa la tumayaa. Waa haddii ay dowladdu ay si dhaba ay uga qayb qaadato weeye, because berigii Laascaanood la joogay iyo markii dambaba.
Waaba shaashadda gacanta saaraya ilmaadeerayaan xukuumadda
Dowladda gacantayda haysay.
Haa, xukuumadda diblomaasiga markaad in yar saa loo qandhiiftaabay iyo riboodku saarayaane.
Waynu salaamaya dhammaantiin.
Kowdhe soo dhow. Ma haddii dowladdu iyo shacibku israacaan sidaad u sheegayso, dowladdu haddii ay diblomaasiya waxaa way dhaaftay, alantara soo dhaaf. Iyo de waxa weeye waxaa lagu socdaaba de ictiraafkan iyagu de hormoodka u yihiin baa lagu socdaa. Marka dowladdu waa ku qasbi in la difaacdo meel ta ugu horeysa, ma garanaysa, dee territorygeedii baa lasoo weeraraya. Laakiin maanta in lay ruwaadii hore ay dib ugu noqoto oo aanay isdiyaarin, de halkaas waxa weeyaan shicibkana waxba uma yaalaan, iyagana waxba uma yaalaan. Waxa weeyaan gacantooda dee nagu qowracayaan bay noqonaysaa.
Aar erow, in adeer aar erow, su'aal baan ku weydiinayaa. Shacabkeenu had iyo jeeraale markay doodayaan waxay ku odhanayaan waxba ma sheegi kara, waxba ma soo qaadi karaan, waxba ma dhici karaan. Ereygaasna hadda ka hor buynu hodoynu shacabkeenu ay odhan jireen, isla ereygii ay odhan jireen ayay maantana sii ta'kiidinayaan. Waxba ma samayn karaan, waxba ma dhici karaan, waxba maxay haday ma dhacayaan. Marka arrinkaas aad u aragtaa, waxba ma samayn kara miyaa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh iyo ummadda iskaashanaysa?
Anu qalad baan u arkaa.
Ismaaciil iyo Xasan Sheekh labaduba waa labada kuugu daran. Weliba ninka dagaalamaya Xasan Sheekh maa, waa Ismaaciil Cumar Geelle weeya ninka dagaalamaya, ninka cidiyaha ku Xasan Sheekh yaa keenay oo madaxtooyada fadhiisay Biila Wardhigli? Ismaaciil Cumar Geelle weeye ninka weligaana kula dagaalamayey ilaa maantana. Dowladtiinoo safaaradihii baynu kala qaadanay. Waa ninkaa weeye ninka cadowga koowaad ku ahaa. Meeshan yaa kugu soo dhisay, yaa kugu soo nooleeyey? Iyadoo baktida yaa soo nooleeyey? Ayaa carti iyo balaayo baa ku sameeyey? Yaa daba socday? Ayaa weli ma garanaysaa markuu dhacaba soo toosinaya? Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti. Ninka gurigu ku dumay, laba guriba kii ugu dambeeyey baa Ismaaciil Cumar Geelle ku dumeeyey iminka oo ictiraafkan Israel la siisay, kii horena DP World bay ahayd. Marka dadkaasi ninkaasi ma ogola kuwa xitaa uu magaranaysaa uu leeyahay waxbaan taraa, waa aalad uu adigu kula dagaalamayo. Dagaalkana maanta mu odhane, adeerkii Xasan Guuleed baa kula dagaalamayey oo Siyaad Barre iyo Gidhi iyo ma garanaysaa waa kii Migistow keena heshiisiiyey ee la yidhi ee sanantana ha lasoo qabto ee dabadeedna aynu Hargeysiyo Burco ka xibilaacday subax. Marka waxa weeyaan ninka cadowga koobaad waa Ismaaciil Cumar Geelle. Bilaash bay ayaynu iskaga indhitirnaa. Ninkii incigaa la odhan jiray ninkaasaa libaaxa ahaa, fokoofku yidhi oo xuduudaha ka xidhay, sigaarkiisii gubay. Wuxuu yahay tuse Xasan Guleed berigii kanna waa gafanihii hoos joogay weeye. Shaqadii waxa weeyaan waa shaqadii adeerkii unbuu sii wadaa. Waxaana moodinay in Ismaaciil Cumar Geelle un la bilaabmeen. Anigu waxaan u joogay dadkeennu inta Jabuuti laga qaado, dabadeedna faqashtiyo layacajo joogto loo dhiibo, 30 30 loo qoroco iyo 40 40 baan anigu soo joogay.
Waana taariikh, ma garanaysaa, qoro weeye. Maalintii ay SNM soo gaadhay
Markhaatigaan kuu furayaa aniguna markhaatiga nool baan
Anigu dadkii inamadii aniga iyo shan inamadoo kale raggii xidhnaa baanu ahay ee arrinkaas ee isagoo arkaya.
Meesha odayaal iyo islaamaha igu yimaada, anigu taariikhun baan ku maqlaa waxaase. Bal ku soco inaada.
Waa rays baan u soo joogo, waa laga xidhay baan kudhi. Anigaygan baa u xidhnaa 18 bilood baa aniga iyo shan inamoodoo kale naloo xidhay, because anagu muwaadiniin baanu ahay. They can do nothing. Wax allaala waxay samayn karayeen baa
Caafiyow, adiguna tuumba raaca jooji, adba waad dagaalamaysay.
Towdhe marka de rag baa dee noo joogay, Isaaq baa joogay, Isaaq baa joogay, Xasan Guled baa toos loogu tago, lagu yidhi nimadeeda barta ha maraanay siida aabbaha iyo towdhe. Marka de rag baa markaaba joogay. Maalintii ay SNM loo hadda soo gaadhay, borderka soo gaadhay, de waxay samayn kareen ma jireen. Hubkii ay faqashtu la soo carartay oo dhan Jabuuti bay ku soo xaraysay, inamuu siin, muu soo celin. Marka waxa weeyaan aabiyow, gubaabadu waxa weeyaan waa dabku, waxa weeyaan ragoodu is arki doonaa, ha loo diyaar garoobo dabad iyo gudaba.
Absolute, waa mahadsan tahay inaad meel wanaagsan baad dhigtay. Dadka kalena waan suldaan baan siinayaa. Haddii cid kale ka soo horreyso sugaysana waad ii sheegaysaan. Anigoo imika su'aalahan waxaan idiin weydiinaya, waxaan arkay dadkeennu inaanay diyaarba ahayn waxaanaynu ka sheekaynayno. Qaar badan oo ka mid ah in wax ogin way jirtaa, oo wax dareensan oo ama shaqaynaysa ama wax tilmaamaysa way jirtaa, laakiin in badan baa jirto oo waxay ka sheekeynayaan aad garanay kariiree dhaqanaya. Marka, ku soco.
Horta meesha Waxaan ku guubaabinaya, iga raalli ah, waxaan ku guubaabinayaa maanta faralo oo dab heshay baynu nahay. Inagoo qori haysan oo gaabuur gaari haysan oon diyaarad haysan ayaa dowladdii intii lageed aynu mijaxaabinay.
Iska daa inaad ma shicsaaqi hore ma joogo imika inaad Khaldamina hadda qaar fulayaala joogay u kaaday inaad anigana igu daro.
Maanta Dhegeyso. Maya, wuxuubaa laga heliyo ukaadaduna baabin ragge. Marka waxa weeye faraloo dab heshaynu nahay maanta, hubna waa haysanaa, ictiraafkina waa la haysanaa, colaada laynagu hayana caalamku wuu arkayaa. Marka waxba dhowrsan mayna. Allow dhagaxay soo daadi meel alla meesha laydinka soo taabta, sidaa far laydinku fiiqo, waa inaa albaabkaa si toosa qab u siisaan oo mar dambe neeq ka soo yeedhin hadduu aabaha ku jiro.
Oga suldaanoo ku soco bal. Maanta fasax baa cabaar baa joogtabe.
Waa mii fasaxe, waxa isku soo breakeyga maan idiin soo galo, waxaan dhegeyso mawduuca laga hadlayo. Allahu mustacaan, waa idin dhuuxaya insha Allahu tacaala dhowr minute.
Haata imika naseexi oo waxaan ku udhi nafaqo intaad saa nooga dhargiso naseexi wax taa waxa ma jiraan.
Horta ilmaada reer anigu maanta wada salaamaya. Anigu waxaan ka hadlayaa laba qodob oo keliya ama saddex qodob wixii Ilaahay iga garansiiyo insha Allahu tacaala. Inkastoo warbaahinta iminka aanan aad u soo eegin, haddana waxaa ii baxay inaad ka hadlaysaan dee colaado laynagu soo wado, hadday tahay xagga Jabuuti, hadday tahay maxaan ku idhahdaa ninkii loola jeeday Xasan Qoslaayo oo Jabuuti soo dhex maraya oo soo tuumbaraacaya, maxaan ku idhaahdaa xaggii qoladii huwantii yareedaba Laascaanood ku xidhnayd waa ka hadlayseen. Laba qodob baan u kala qaaday insha Allahu tacaala. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed oo ballaaran ayaa laynagu wadaa oo ah
Kelmadana waad bililiqaysatay, kelmadda Faysal Cali Waraabe lahaan jira waad bililiqaysatay.
See walaalo?
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala inaadan waniba Faysal qudhiisii imika waaba ka shakaysanaa oo ictiraafku ka dhacay baa layidhi. Anyway, hayduwine nimankii qodobka waxaan ku horeynayaa ninka la yidhaahdo Xasan Qoslaaye iyo Inageele waxay ku midaysan yihiin, ama madaxweyne kasta oo dowladda fail state ka soo baxa waxay ku midaysan yihiin in Somaliland waxa la yidhaahdo aan la ictiraafin oo aanay beesha caalamka ka mid noqon. Horta waa qodobtaasi. In dhaqaale, xagga dhaqaalaha lagala dagaalamo, xagga siyaasadda lagala dagaalamo, xagga maxaan ku dhahaa horumarka, dhinac walba lagala dagaalamo. Haddii ay intaaba soo imika intaaba waynu soo dhaafno, alamtaraba soo dhaafaynu maqli jirnay, siyaasaddii waynu kaga guuleysanay fail state iyo Inageele siyaasadda arrimaha dibadda. Imika waa kan fariishinoo baxay, waddankeena la ictiraafay, almost dhowr iyo toban wadan baa baasaboorradeena aqbalay iyo diblomaasiyadeennii kii waa dunida hal dunyada furaheedii baynu helno, waynu magaranaysaa imika ictiraaf baynu haysanaa. Waxaynu usoo noqonaynaa dagaalkan tooska ah. Inagee lagu bareeray, wuxuu yidhi: "Anigu Somaliland waxaan noqonayaa wadanka adduunyadoo dhan markay ictiraafto wadanka u dambeeya noqonayaa," buu yidhi. Hore u sheega sida sheegtay madaxweynayaashii hore dhan way iska wada handaraabeen. Biixi baa iska handaraabay, Cigaal ba iska handaraabay, Ilaah naxariistee, Siilaanyo wuu iska handaraabay. Saddexdaa ninba mid mooto yahay, labana inala joogta iyo bahalka ninka la yidhahdo aan ku daro, inagu daro odaygii kale.
Odayga magaciisa muxuu ahaa? Deerta Barona dheera magaciisa laqdada, subxaan Allah, ina Riyaalada haa, Daahir Riyaale Kaahin, kaasna isna wuu iska handaraabay. Saddexdaa madaxweyne lamana dhimatay, lamana nooshahay, afarta iyagaan wada hadal bay xilka ka tegeen oo meeshaas ay handaraaban tahay. Cabdiraxmaan Ciraa yimi uu dee siyaasadda wadan, siyaasadda kuma cusbayna, dee kursiga madaxweynenimada ku cusbaa, diblomaasi weeyaan. Wuxuu qaatay in dunida lala walaago jaarka, sidii Xasan Quslaayo kale warsa Somaliland heshiisa, dunidana heshiis la ah, filil noocaas buu qaatay. Hase ahaatee inuu kabirtu kasoo go'ay oo uu arko waa kii maalintii dhoweyn lahaa wadamo aynu walaalanahay ama jaar aynu u haysanay ayaa cadowgeedana koowaad oo muska kasoo baxay. Markaa ma ogeyn in marka hore cadowgeena koowaad yihiin. Hadda alxamdulilah wuu ogaaday, safaaradiina wuu saaray. Xasan Qoslayno ciidamuu soo dhoobay Jabuuti oo halkaasuu soo marinayaa. Ninkii Saadiq John ayaa arrinkaa ka mas-uula. Muddo dhan bay socotay, sirdoon baa halkaa laga soo qulqulinayaa, Ciisaha la doonaya lasoo dhexmariya sabaroonta kacas iyo yarkan yara boodbooda uruska buuran leh ee xildhibaan Meedhane. Nimankan wuu wada shaqeynaya, waa silsilad hoosta ka xidhan, xaggaasa la doonaya lanaga soo galo ama
Turkigana ku dara cambaaraynta Turkiguna inaada.
Turkigu inaadan wadan shisheeyo inooma iman karo, inagama soo agwareegi karo oo waxaynu u haysanaa Maraykan iyo baynu
Hubka, laakiin hubka iyo dhaqaalaba
I know inaad sharafe wax allaala wuxuu doonaha soo siiya. Waxaan leenahay dhagxaya soo daadi, waayo waxaynu haysanaa adduunyada labada wadan ugu awooda weyn baan haysanaa, hubka ugu casrisanayna siinaya imaka hadday tahay.
Hubaan Afrikaba oo liba noogu ballan qaaday Israa'iil.
Yes, wadankan imika ina ictiraafay iyo wadanka kale ictiraafka daba yaala, sheekada ma ka dambeeya Maraykanka ee daaha dabadiisa ka hogay. Jumhuuriyadda barakeysan qofkii saa usoo egaa waa dhalan uu dhacaya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee. Ninkii odayga ahaa ee Venezuela haystay, maxaan ku idhahdaa, Maduro, wadinka arkayay marka la maxkamadaynaya. Somaliland wuu kasoo horjeestay marka la ictiraafiyana ogtinay kale mooyaane, markiiba iyo kaa lagu rogay xagga Rabbi. Marka Xasan Qoslaaye iyo ninka la yidhaahdo dagaalka iskaashiga ay nagala soo wadaan inaadan umuurgal xagga deegaanada ay nagala soo wadaan galbeedka, xukuumaddeenu way dareensan tahay. Taliyihii wuu tegey, taliyaha ciidamada wuu tegey Gaaxnoog muddo dhan waa kii halkaa ka waday arrimo, halkaa ku fogaan maayo. Sirdoonku way tegeen, iminka sirdoon fiicanna de waynu haysanaayo, sirdoonka adduunyada ugu qaalisan oo maxaan ku idhaha fi Israa'iila. Marka ilmaha reyaal, anigu waxaan leeyahay marna qaranka hoo biqin. Anigu waxaan aaminsanahay awood Jabuuti nagu soo qaado inaynu Jabuuti sidaa ninkaa Maduro aynu soo qaban karno haddaynu dagaal toosa ku qaadno. Waa qodob. Xasan Qoslaaye inaanu Jabuuti inoo soo dhexmari kara mooyaane inaanu bari naga soo dhexmari karin. Puntland imanka barada sister aynu nahay oo shaaraba aynu iska dhunkanayno, waa qodob. Qolada yarada ka sokaysay anayda hada ka hadlaysan, qoladaas iyaguma dhaqdhaqaaqi karaan. Wallaahi baan ina Habar Jecla xitaa dili karin, cid kasta iska cid kale iska daayo, iyo nin Garxajis bari ah iyo Isaaqa bari tegay iyo Somalilandarka bari joogay inaan nin kaliya toogan karin, way baqayaan. Fatada ahaan leekaatay mar allaale nimankii markay Puntland isqabteen, Puntland isqabteen, waxaa leeyahay ama buur aho ama buur ku tirsano, xiniyuuna kuwa kugu jira maaha, kuwa lagula garab taagay. Nimankina Puntland bay isku hadlaynayeen, Puntlandna waa kuwii Xasan Qutlaa iyo deecadaha u dhaqayay marka halka sheekadii
Qayladii baa ka dhamaata, waxay yidhahdeen kuweena lagu ictiraafay xasuuqayana noo soo gurmada.
Marka inaad halkaasina waa ay jalab. Cabdiraxmaan Cirrona ku duuli maayo, dagaal toosa ku qaadi maayo. Marka de anigu waxaan aaminsanahay in moofadeenu maraq ku jirto. Imika layna ictiraafay, buuq aynaan u baahnayn. Ciidamada un galbeed lagu daadiyo, haddii RRU iyo sirdoon iyo CID iyo wax walba ay tahay, xaggaa la isugu geeyo, ciidamo fara badan qaranka la qoro. Ninkii gaashaanqaadi, maxaan ku idhahdaa, qoladeena qurba joogto aynu, maxaan ku idhahdaa, inagu qudheyno wixii dee maal iyo, maxaan ku dhahdaa, adduun iyo maskaxba aynu hayno, aynu xaggaa ku daadino. Kii ciidanka isqori karaya isqora ee, maxaan ku dhahdaa, ninka dhalinyarada ee waddanka jooga qoriga qaadi karaya. Marka
Maxamedow, intaadad halkaa intaad ka gudbay May maqlaysa?
Qodobkaan ku daray. Ha, ku soco.
Halkaa intaad ka gudbo, cadooda ku socda, halkaa intaadan ka gudbay, dadka reer Somaliland jecel ama ciidamada ahaadaan iminkaba ah iyo dee haddaana ka dhigan, ma kula tahay shacabka Somaliland ee aan arkay ee herkeer jooga maxaa lagu waxaa ka sheekeynaysa inay geli karayaanba ama diyaar u yihiin ama og yihiinba in dhibaato lagu hayo?
Ilaahay way ogyihiin, wallahi way dareensan yihiin. Dadkeenu imika way soo jeedaan in waddankeenina la ictiraafay, way arkaan. Waxaa kaloo iyaduna meesha jirta in siyaasiyiinteenii tableka isugu fadhiyey isu hanjabi jiray ay sheekadaasi meesha ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxay midkii salaatiintii iyaguna halka tablada isugu soo fadhiyey ee marba wax iska soo dabatuuri jiray. Dadkeenu imika soo far soo good way midaysan yihiin Somalilanderku, hadday xagga siyaasiyan tahay, xagga siyaasadda marka loo kaco, madax dhaqameedka oo dadka kala qaybiya way midaysan yihiin oo ma aqoon aamusana tuumbada afka kula jira.
Culimadii waa kuwan iyagu xukuumadda taageeray. Madaxweynaheena baa barakaysanay, si wanaagsan buu yeelay. Madax dhaqameedka uu la shiray, si aan ciidamada hore iman, wadaadada uu la shiray, siyaasiyiinta gidigooda ku xusbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale madaxa bannaan uu la shiray. Dee anigu waxaan aaminsanaya inaynu midaysanahay oo imika maanta
Laakiin laakiin ururka, laakiin codka ugu badanna dumarkaa bixiya, ururka haweenkana lama shirin.
Meel kasta
Ku soco.
Ururka haweenka waxaa loo diray marwada qaranka ayaa la shirtay.
War ururka haweenka wuu la shiray, marwadaa shirisay ee ku soco.
Dee haa, Dee waa aniga wada marwada koowaad ee qaranka ayaa la shirtay.
Dumarkii oo dhan baa la isugu yeedhay.
Xaggaan waa lasoo afjaray midha. Waxaan u malanaya cajalada maadaawan. Anigu waxaan aaminsanay maanta Maraykan bay naga awood roon iyo Ilaahay iyo Maraykan oo labada keliya unbay naga maran roon, laakiin qolada aynu ku diilno ee daridkeena ilmadan ribaaxaynu kaga soo goynayna, wallahi waan ka gacan sarreynayna. Kenya wayna ay siboodsan tahay, Ethiopia wayna siboodsan tahay. Dowladda Jabuuti waxaynu u baahannahay Xasan.
Haddii dowladda Jabuuti iminka laba shaar bay adeegsanaysaa, ee labada shaar sidee loo bixin karaa?
labada Inaan labada shaarba waynu jeexjeexaynaa. Shaar waxaynu ku jeexjeexi karnaa Cabdiraxmaan Ciro oo xidhiidh la sameeya wadankan Eritrea la yaaho unbaa lagu soo qajiirinaya. Eritrea dhul badan bay nimankan ka haysataa, xaggaasaa ciidamo lasoo dhoobayaa. Eritrea iyo Yuhuudna waa saaxiib. Yuhuuddu Eritrea saldhig bay ku leedahay, xagga badda cas baynu iska kaashanaynaa. Anigu waxaan jecelahay in xagga nimanka lagaga soo wareego oo dhabarka la yar taabto.
Dee markaa miyaan loo baahnayn xukuumaddeenu in iyada laftarkeedu ka shaqayso, maadaama inaga inagu maqan yahay oo dhexdeennii wax ka wadada, iyagana xagga in lagaga furo dee balay?
Dee anigu Wakaad anigu dadka shacabka ma ka hadlaya, xukuumadda ka hadlaya. Xukuumaddeenu inay ninka odayga mise Afakawaki ma kara magaciisa, madaxa dheer, ninka in dhabarka la taabto.
Yaa Aforqi baa la Aforqi.
Waka ma kara baatarka magaciisa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xagga dhabarka taabano. Israa'iilna nimankan waa saaxiib, saaxiibka saaxiibkii waa saaxiibka, waa lasii taabanaya un. Milixdan iyo gaastii nimankan waxaanaynu u gurayno, u daadinayno, aynu ka joojino. Qolada Isaaqa galbeed ee maxaan ku idhahdaa Jabuuti joogta, hantidooda inay meesha kala baxaan. Ninkan wuxuu ku nool yahay lacagteena, iyo Jabuuti waxay ku nooshay saddex lacagyoba ku noosho keliya. Lacagteena waa lacagta Isaaqa ee ma beelaha Somaliland ee galbeedka dega, wallahi lacagta Jabuuti ku guraya ama maxaan ku idhahdaa reer Somaliland. Waa qodob. Qodobka labaad, dekedaha nimankana ay kareeyaan oo Etoobiya oo kaasna waa ka khalkhal ku jira. Qodobka saddexaad, in saddexda meelood dhaqaalaha ka helaa iyo saldhigyadan uu kareeyo iyo baycmushtarka kale gacanta lagu dhiibo Soomaaliya. Afarta gacmood ayuu ka helaa iyo Somaliland uu kareeyo. Baasha caalamka inaga kala jirtay taa wanaga ka madax banaanana. Waxaynu ugu baaqaynaa dadka dhiigga leh ee Somalilandarka ah ee waxaan ku idhahdaa beesha Isaaq weliba ah, anugu beelaha kale la hadli maayo. Ilmaada reer lacagtiina Jabuuti ka daysta. Ninkii lacag Jabuuti ay kala jirto step by step ugala bax. Kii maxaan ku idhahdaa qaad kala iman jiray, qaad iyo business ku lahaayo, businesskaaga la wareeg, ama Kenya ka rid, ama Ethiopia ka rid, ama Somaliland ka soo rid, haddaad doonto Israa'iil ka tuur businesskaaga. Laakiin meesha Jabuuti warwacada waa inagu naban, aynu biyaha ka joojino oo ka baxaan ku dheeraaday.
Guryay ku wada leeyihiin dadka reer Jabuuti ee meesha degan, guryay ku wada leeyihiin oo guryaha
Arcadow noo dhiib albaasha.
Guryaha hala wada iibiyo ilmaada reer baan anugu oran lahaa.
Guryahay ku wada leeyihiin, hantidooda dukaamay ku leeyihiin, muxuu ahaaye, waa dad caruurahooda.
Inaadeer, Jabuuti waa dhulkeeniya, ku socda dee. Jabuuti le marti kuma nihina, waa dhul aynu leenahay.
Aad iyo aad.
Dhulka ama loo wareegno ama ya ama aynu qabsano ama aynu
Isku filan baa ku socotaa imika u duur xulaysaan ka war oo boolojist halkan ka bixisa. Marka Jabuuti way kor looga baxaa, walaalayaal, waa walaalaheen.
Ayadee
Ku soco ninka xagga
isku filanaya hadda Jabuuti baa soo gaaray adoo amaanaya xafladde.
Isku filan ma Jabuuti bay joogtaa?
Waar ku soco. Maxaa la yidhaahdaa, maceeriba qofka xagga sare saaran soo qof kale galaadhow ku soco.
Waan salaamaya, aad baan idin salaamaya. Dadka halkaas saaran iyo dhammaanba waxa weeye inta hoose naga dhegeysaneysaba waxa weeye waa salaamaya, aad baan u salaamayaa. Waxaan u malayaa waxaad ka hadlaysay rondee soo gaadhay uun Somaliland awood ma u leedahay? Laba qodob, labada qodob ee waxa weeye ma awoodaa inay iyadu xuduudeega soo xidho ama waxa weye wixii faragelin ku haya ay waxa weye la dagaalanto oo halkeeda ay ku qabato? Iyo
Xuduud lasoo xidhay maana ka hadlayn, war xuduud lasoo xidhay maana ka hadlayn, basa geli.
Way kaa horreysay niyo, way bal ukaadi iyo dee iyo faragelin ma ku samayn kartaa wadamada jaarka? Horta wadamada jaarka de waxa daris la uun waxa weye waa Jabuuti iyo Etoobiya.
Jabuuti hal qodob baa waxa weeye weligeed badee lagaga adkaan karaa, waynu wada ogno siyaasi Afawargi.
Dal saddexaad, dal saddexaad baa nala jaaray, dadka saddexaad maad ilowday.
Siyaasi Afawargi uunbaa ninkaa isaga xanuuniyo xanuunkiisa yaqaana.
War galeedhu may maqlaysaa?
Haa.
Galeedhu may maqlaysaa? Somaliland mise dal baa la jaara?
Somaliland waxaa la jaara dee Etoobiya iyo waxa weeyaan iyo Jabuuti.
Okay,
Halkaad ku ilowday Soomaaliya ma inaga?
Inaad inanta gabadhan hadal badanaa horta inaad mar walba ka soo boodaysa. Marka maxaa la yidhaahdaa, si fiican baan kuu fahmay inaad ere xagga hoosta iska tagalaydhow.
Adigu markaa ma waxaad doonaysaa uun in wixii danta ma garanaysa? Adigu hadda
Maya, adigu waxaan doonaya anaa garanaya, hoosta iska tag inaad eraga layma dhuuntee.
Waa ninka Somaliland lama hadiyey.
War ku socda inaad gabadhan may maqlaysaa?
Ninka Somaliland.
Maxaa kuu qoray isbeddel? Maxaa kugu qoray inaad meega Ha, meega markan ku siiyo qaado 20 jeer baad ka soo baxaysaa, qof walba waad ka soo baxaysaa meega.
C inaad ka daayo. C. Inaad imaka sii waa caadi waa inaad
Kaaga qaado saacad haddaad doonto hadal, markaa ku soco imika.
In adeer anigu aniga hadlee raalli ahaada, mar dambe kama soo baxaye.
Qaar baa jecel inay kula dhuuqaan balwadaada waa Soomaaliya caadi isku soco inaad mar kale ku noqon. Maxaad noo haysaa cusub?
Wallahi anu markii u horreysay baan hadlay in adeer, laakiin waxa weeyaan in laysku tiirsado oo maanta aynu isgarab istaagno oo wax alla waxayna soo muxuu ahaaye dalkeena kusoo xadgudbaya, maadaama maanta aynu ictiraafaysano, maanta cadowgeenu 100% uu sare u kacay, inaynu gacmaha isqabsano unbaa muhiima.
Bisikaa joogtay may xanuunsanaysaa maanta bisinka maxaa helay? Ku soco.
Markaa ii sheeg, waxa weeyaan inaad wacyigelin aynu samayno oo dadka aynu dadkeenu haka inay kacaan oo sare loo kiciyo dadkeena, intaasaa muhiima in adeer.
Waaryo Caabiyow. May maqlaysaa in adeer?
Abrikaada inaad maxaad xaqiiqa aad leedahay, xaqiiqda diidaysaa?
Adigu Somaliland waxaad u taqaanaa reer Sheekh Isaaq.
Maya, waxaad ii sheegtay anigu Somaliland baa noqnay, su'aal baan ku weydiiyey.
Waar Somaliland horta adigu i dhegeyso in adeer.
Su'aasha waad ka
Adigu Somaliland waxaad u taqaanaa Isaaq. Ha iyo maya.
Waa Isaaq oo lasoo gaabiyo Somaliland.
Ka jawaab. Dee
Waa Isaaq oo lasoo gaabiyo haddaadan ahayn Isaaq baad cuqdad ka qabtaa soo maaha?
Waa naga tagnaa, Allah hooyada ku yaaliya Isaaqa.
Ma adiga hooyadaaba annaga wasna makhluud iyo makhluud ku dhalay.
Makhluud, makhluud.
iyo Tii dabada dheeraydba khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Maxaa lagu soo qoray?
Waxay ku sheekaynaysa ka war.
Ogaadeenka.
Cayibaana lala soo dooranaya.
Waa qoladii awdalsi ku dhex baxday ee Awdal baa ku dhex
Ma garanayo, ma isaga iyo hooyadii baa annaga wasna iyo makhluudnimadiisaba.
Awdal Isteed wax la dhaa buu ka sheekeeyaa.
Muxuu yahay?
Waa qoladii Awdal Isteed ku dhex baktiday dee. Ee calanka yar ee la wareegi jirtay buluug iyo cadaanka iskugu jira meelaha TikTok.
Su'aal eeg, su'aal baan weydiiyey. Su-aasha wuxuu uga cararaya miyaad garanaysaa? Waa wuxuu isleeyahay waa lagu maqli haddaad tidhaahdo Somaliland Soomaaliya la jaar oo kaa qaad. Haddaad tidhaahdo Soomaaliya la jaar, waa dadka u nool. May maqlaysaa imaadeen mud yar kale inaad waa dadka kale u nool ee aan isagu lafihiisa u noolayn. Marka aniga miyaa lagala imanaya haddii anigu dabadan kaaga xaraynaya inaad adiga iyo hooyadaaba har ku soco.
Ma ogaba nacdashan wuu soo qorayaa inay isaga ku noqonayso markay cirka tagto wejiga kaga dhacayso. Warnaada ka socda, waad garateen oo galaydhiya waxaa haddaad maqashaan waxa weeyaan waa bankii muxuu ahaa bankaasoo
Baa bankii qiyaamo maaha, bankii qiyaamo maaha.
waa Bankii qiyaamo.
Waa kuwan Awdal State ee
Bankii qiyaamo maaha, waa qolada barooratee oo TikTok ka oyda. Banka qiyaamo ficil baabuu sameeyaa. Ah, banka qiyaame maaha, ku soco.
Horta is dhegeysta, shaydaanka iska naara. Maaha ninkan caalamka meeshuu iskaga soo sawiranayaa.
Xaguga xaguga.
Ninkan waa wax kale, wuxuu doonaya reerka inuu afka idin geliyo Awdal iyo waxa inuu geliyo iyo ka baxa waxaasoo Somalilandnimadayna ku socda iyo sidaynu u qabsan lahayn dunida. Awdal idinka daayo, Awdal waa gobol Somaliland ka mid ah iyo dad garac oo fara badanna way joogaan, meel walba way joogaan, Isaaqay ku dhex jiraan garac xitaa. Inaad naga dayo teena ku socdo oo caaba gacantii soo celida, maxaa khaldan?
Waaryaa ninka u hadlayow, waa assalaamu calaykum, wayn salaam. Waaba salaanta miyaadan iga qaadi karan ilmaa reeya, miyaadan dad waaweyn ahayn?
Baad joogtaa, salaantada waxba tarmaysa, soo dhow.
Wacalaykum asalaam, inaad soo dhawo, soo dhawo.
Calaykum salaam, calaykum salaam, soo dhawow eed, soo dhawow.
Dhulkaa saxaabo marin buu joogaa, soo dhaweyn.
Axadda salaanta la iskama Axadda salaanta la iskama
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad baan idiin salaamay asxaabta qaaliga dhammaantiin, rag iyo dumarba wixii meesha ku jiraba. Waayo inaad ma kitaab jaamaca ilaahay inaad ku sheegay inaan la iska qaadin salaanta sharciga islaamka, diinta islaamka.
Waa gacanta ii soo celi caabo.
Halkan waa TikTok Inaad
Inaad salaanta waa ka qaaday.
Ku saaran tahay inaad
Soo dhow, soo dhow, salaanta waa kaa qaaday. Ninkan salaam badan askari buu weegayay adagoo masaajidka ku jirta. Soo dhow.
Maqlay migeed buu saaran yahay inaad 10 jeer baan ku wacalaykum asalaam, 10 jeer baan ku markaa waa maaxad baa maanta inaadeen waa sidii.
Waa inanka yar wadankii buu joogaa, internetka ka
Wallah soo dhow, soo dhowo waaye.
Gacantiisa haddii kale ku burburaya wakada.
Waa idin salaamay aad iyo aad.
War heedha, miyaanu maqlayn ninka laa Maxamed? Maxamedow, way ku saaran tahay inaadeen.
Okay brother, thank you. Inoo wareega dambe insha Allah halka kasii wadaa.
Ya war heedha, inankan miyuu khadkii baa ka xumaadayba?
Haa, inaad ninkan waa ciidamada qaranka weeye, marna qaranka u biiqna iska tuur inaad ciidamada qarankana ma loo kala tagtogiyo waxaase saar saar naga tuur.
Waa carruurtii isku filan baan u malaynayaa badda hadduu doono waa kuwa askarta ku jiray. War khadkaa kaa xudha aanaan.
Dee eeday ku
Caabiyow, caabiyow.
Isku filan waa tacaamada ogta.
Caabiyow, wadaadkeena soo diyaargarow.
Isku filan way tacaano way kasii waxay ku leedahay eedda soo dhowow bay ku leedahay way igu qoslisayba.
Wadeede markii hore waxaan moodayay qori xaabaa ma qof waa yaabsay waxase qofka waxayay nala hadlaye.
Ma iska daayo agu fogaadine, waa inan yaroo wadankii joogay dhegeysta, waa ilmo yar wallaahi, waa ciyaal.
Wallaahi maya, xoog baan u eega waxase.
Kii miyuu caytamayaa weli?
Mooyide.
Caabiyow, kamamayga ee amartay ma daawat.
Waraha caabiyow ka xidh.
Qolka maxaa ku dhacay?
Haddaan Isaaq laan ka dhigi waaye buu yidhi, war waxba ha iskula harin allalaay. Isaaq laan ka dhigtaya iyo Somaliland noqotayaaba inaad ertani cidna uma daba fadhidee. Somaliland cid bay baryaysaa, sankaasay taagaysaa maante. Waar ku socda, hadalkii wuu dhammaaday malaha dadka hadalkii
Ma inaadan dadkii dhibaatada haysa qof baa xanuunsanaya marka xanuunku hayo buu
Balo ha saarina, iska daaya, ha ooye inaad ha ooye, iska daaya.
Xanuunka hayo wuxuu doonayaa qofkaasi inuu kugula soo ciiraa. Somaliland buu hadlayey, Somaliland baa su'aal ka weydiiyey. Somaliland waxa ku imise dal baa la jaara. Miyaad fahmaysaan wuxuu uga cararaya dalka kale inuu sheego? Waa dadka nafta kala gashay weeyaan.
Kaluu ka cararayaa meelatariyay noqonaysaa.
Haa.
Hadhow baa la xujeenaya, hadhow baa la xujeenaya.
Waa dadka nafta kala gashay ee dadka u nool aan isagu noolayn dalkiisa iyo isagu kalsooni isku haysan isu noolayn. U nool qof kale.
Oo walaal Eritrea muxuu uga baqayaa marka almacna? Su-aashayga dabageeya.
Dee Eritrea ma jaar bayna? Soomaaliyuu ka baqayaa, diidaya inuu yidhaahdo saddex dal bay jaar la tahay Somaliland.
Haa, okay.
Haa. Wuxuu yidhi Jabuuti iyo Etoobiyaanu jaarna. Waa ku celiya haddana.
Markaa Somaliland buu ka saarayaa miya? Somaliland
Absolutely, Somalilandnimaduu diidaya.
Haa,
Ama haddana wuxuu rabaa inuu Somaliland inagala hadlo.
Waa gurubka laga adkaaday weeyaane.
Haddana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Somaliland ma Isaaqba? Isaaq weeye adigii hooyadaaba. Weliba inaanaan soo luuqadaanu doonaan ku hadlaynaa iminka.
Xamar ba hawiyaane.
Iikaadina Dadku haa, dadku iikaadi niyo horta miyaadan iminka gabadhii aan dejiyo kale weeyaa inaad meega marka lagu siiye qaada haddaad doonto saacad hadla ilmaadeeraya.
Tag dhade.
Qofku markaad hadalkii ka soo gashaan qofka kale, dadka qaar baa hadalka ilaawa. Iminka isku filan marka laga soo galo way bartiraysaa, xaggaan maraya bay tidhaahdaa. Waa bartay imika kama soo dhex galo anoo qasaya mooyaane.
Soo caabi way ku dhisan.
Dhegaysta.
No dulqaado xalaaqana dulqaadashada ku yarta meesha.
Maya, shaqaan ka soo baxay raalle.
Maraac isku filan meeday.
Shaqaan ka soo baxay raalle ahaada niyo.
Walaalaaye, aniga da'daa keenayse, da'daa keenayse oo waan kala ilaabaya wixii moogtay. War yaa caabi, anigu xilligii Siyaad Barrabaanku idhi iyo 77-kii baa soo taagnaa in adeer. Marka xasuustii baa igu yar, hadalka in layga dhex gala ma jecli. Laakiin caabiyow, adigu 2000 dabadeed baad dhalato walal, caqligaaga fayoowa ku soco, waxba hay tuunbaraacina diidi maayo baashe.
Oo markaa idhahdo 22-ka wey aniga daadayda halkaasi ku qorantay baan ku dhahdaa qaar moogta. Markaas aniga dibi maagaaba. Eeg, qofka Somalilandarka ee waddanka Somaliland u dhashay ee territoryga Somaliland dhulkiisu yahay ee diida Somaliland, waa inaa ogaataan qof inuu yahay beesha maamulka beesha Hawiye ee Xamar ka jira marti u ah, waa qof lagu shaqaysto. Soo waxaad garateen maaha? Wuxuu ku odhanayaa maamulka Xamar ka jira ee Fiilo Wardhiigle la yidhaahdo ee beesha Hawiye leedahay, siiba beesha Abgaal, waa qof waa gabadhay qabaan ama mid intuu gabadh ka guursaday ama gabadha ay qabaan kula sii xididay oo halkaa joogiyo qof lagu shaqaysto. Marka waa Somaliland hawiyaati wey. Soo waxaad garatay ma? Ila dalkiisii buu diido, taariikhdiisii buu diido, dhulkiisii buu qofki diiday. Waa qof isnacab. Cali Khaliif baa beri wuxuu odhan jiray, mataqaanaa, mid Yahuudiya baa yidhi buuri, dadka kale nacab na nacab waxaa nagaga daran qofka ka Yahuudigaas nacab baa nagaga daran buu odhan jiray buuri. Waxaad arkaysaa imika qof intuu meel istaago taariikhdiisii iyo dadkiisii iyo dhulkiisii dafiraya, waxaanu lahayna isku qaadaya. Marka laga hor yimaado hadhow, marka wax laga weydiiyo, kanus tuurta ku sitaa wax ka weydiiyana, shib waa aamusaya. Marka dadkan anigu waxaas waxbaa lagu sameeyaa baan isiri moogta, ilaa waxna wax ka badan. Marka ku socda ilmaada riya.
Sanagow ku soco.
Haddaad baa mahadsantihiin. Somaliland waa dalka cid kasta ay degan tahay. Kolley macaaridi maxaafad waa iska yeelanaysaa.
War anaa odhanaya inaadan cid kastaa degan tahay maaha, Somaliland waa Isaaq oo halkaa lagu soo gaabiyo.
Cabdi hadda waa ka yar baxaya kuraag baa waxa ku yidhi Cabdi waxaa jira, laakiin ninka yidhaha Somaliland maba jirto, dee taas macaarad maaha. Ya dafro ba yidhaha Somaliland maba jirtaba, taasi xadkiiba ugu dhaafay isagu, dee macaarad maagaas waa wax kale. Ya waa de waa holo kale. Markaasi macaarad lama odhan karo, laakiin macaarad waxaan odhan karaa qof dowladda dhaliilun baa la odhan karaa oo ya, laakiin yidhaha Somaliland ma jirto waa howlo kale, ano howlahaas waa howlo inaga waaweyn. Somalilandna way jiri doontaa, wana jirtay weligeedba. Maanta waxaa wada hadlay madaxweyne, maantii Jimcaha waxaa wada hadlay madaxweyne Maraykanka iyo odaygii Netanyahu. Taariikhtii Somaliland oo dhan buu geeyey Netanyahu, waraaqii oo dhan buu u gudbiyey. Madaxweynaha Trump wuxuu yidhi Somaliland dal gaara tahay weligeed maan moodayn buu. Information badan soo gudbisay, aad iyo aad bay dee wax badan igu soo kordhisay buu yidhi. Dal soo jira weligii maan moodi jirin buu yidhi. Waxaan maan yaa waxaa dala samaynayaa moodaya buu yidhi. Marka anyway, madaxweyne Maraykan uu ka dhargay informationkii. Madaxweyne Maraykan waana soo raacaya hadda. Maraykan ka labaad buu noqonayaa ee ictiraafaya Somaliland, waana dowladda super powerka adduunka. Marka Somaliland wadadii aan marisay waa martay, cidna maanta looga baqi maayo. Hindiya iyadoo qaada dhigaysa waa arkayay. Hindiyana waxay ku lixdankiina ictiraafay bay ahaayeen, inalenka waa kusoo jiraan. Marka maanta Somaliland xagga siyaasadda dibadda 100% arkaasay maraysa. Ya Allah mustacaan. Inkan dee waxyaalo badan baa ictiraafkaasina noo furfurayaa, xagga lacagta bangiyada iyo waxaasoo dhan iyo diyaaradaheennii waxba waa noo furfurmayaan hadda. Marka meesha waxaa ku jirta xaasidnimo iyo ka ciidee waa Jabuuti waaba tahay. Jabuutidaasi hadda waxaan maqlayn lahaa alaabada ha laga soo raro, Anigu waa taageersan ninka meesha laga soo guuro, waa taageersanahay. Waayo anu dowladda quran baan shacbigooda war reerkan, waliba reerka dee haddaan afkaba ku ballaariyo reerkaa Ciise, iyagu tabtaa madaxweyne u hadlay unbay u hadlaan, ba qurbaha joogaan ma waddanka joogaan, ya tabtaa madaxweynaha Ismaaciil Magelo hadlun bay u hadlaan. Marka waxba ku duwan marka haddii awood inoo hayeena.
Maya, maanta miyuu hadlay horta?
Ma Ismaaciil Cumar Geelle?
Ha.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu gaaray ciidamadiisa caadiga oo haysta qarankiisa inta dharka tuutaa ka bixiyo uu macawisle
Maya, miyuu hadlay oo khudbad buu jeediyey maanta?
Ma arag.
Okay, ku soco.
Laakiin dharka ciidamada Jabuuti ay leedahay ciidamadiisa rasmi
Insha Allah soo dhig.
Muddaa baqax muddaa weelka maydhay haddana mawlid miya ma dawlad miya abanookaadi waa ka baxay kuma raagi maayeen habalka kale hale. Wuxuu yidhi waxay doonayaan in ciidamada Jabuuti ee halka ee ridwa inta dharka caadiga ah, dharka tareenka Jabuuti laga bixiyo, dhar shacab loo geliyo oo ay halka ka dagaalamaan. Xagga kalena Laascaanoodna la soo geliyo haramacadkii iyo gorgorkii. Anu ciidamada xayawaanka idhahdaa, ciidamada xayawaanka la baxay kaartadaasay wadaan baa kolley waxba tan Jabuuti waxba ku tuuri waaya, laakiin inta ugu dhow ugu suurtooga waa taa Laascaanoodun iyuunbaa ugu dhow. Maantana weyna arkayna wuu hadlay Alcarabiya News garida Sacuudiga ah wuxuu yidhi wixii hub adduunka yaalla buu dalbaday, gacan nima nin doorow gacan bira wax kaga qabanaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaad baan idiin salaamayaa. Cabdina Ranaad baan ku salaamaya. War nin caabi marmar buu xanaaqaa. Aad baan ku salaamaya in adeer. Dhammaan dhalinyarada aad baan u salaamayaa. Caabiyow,
Waxaa layla soo
adigoo leh kii Ismaaciil miyuu hadlay? Inaadan sanadkii cusbaa hambalyadii sanadka cusub baa ugu dambeysay markuu hadlayay uu dadka reer Jabuuti la hadlayay iyo dee meesha dee xurta uu ku haysto. Marka hadaladiisi waxaa ka mid ahaa waa nala soo weeraray, nolosheenna laga xun yahay.
Telefon bay weerariyeen socda.
Marka waxaa ka mid ahaa hadaladiisii oo kale afka Faransiisku ku hadlayey. Marka waxaa ka mid ahaa hadaladiisii waana lasoo weeraray, inaguna waxaynu ilaalinaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ilaalinaynaa buu yidhi, weligeedna waa u taagnay. Marka waxaan garan waayey ummadda Soomaaliyeed ilaalinaya ma Jabuuti ma Soomaaliya u maamulaa mise Jabuuti u maamulaa? Kaas horta waa qodob. Qodobka labaad uu yidhi waa nala soo weeraray, nolosheenna iyo halkan ku naalay juqraafigeena iyo adduunka ayaan aynu wakiil uga ahayn yuu yidhi. Waa hadallada isagu sheegay mo wakiil uga ahayn caalamku suu u dhaqmay, innaga wakiil uga ahayn geeska Afrika sheegaya mo. Marka taana waana lagu soo weeraray buu yidhi. Marka waynu iska difaacnaa inagoo isku duwan haddayna reer Jabuuti. Saas uu hadlay hadalka u dhigay. Marka midnimada Soomaaliyana waa muqadis oo xuduudina waa yani xuduudna waan xidhayaa buu yidhi, hadaladiisa ka mid ahay aynu Soomaaliya la wadaagno buu yidhi. Marka ninkaas waa nin dagaal caddaystay reer Somalilandow. Dee ilaan dowladda Somaliland xataa dad waa ku jira oo shaqeeya afka Faransiiska yaqaana oo xaaladda la socda oo sirdoona oo af kasta yaqaana, hadday Englishta hadday Faransiis.